بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabka nagii qayimka ahaa Cumdat Alaxkaam min adilati الأxkaam. Maaragtay, kitaabka asaga ah cashirkiisii 10aad ama darsigii 10aad ayaanu maanta akrinaynaa ee Cumdatu Axkaamka. Waa cashirkii 10aad weeye. Baabka uu ka bilaabanayana waa weli waxaan ku jiraa kitaabu salaad, kitaabu alcibaadaat ama salaada u badan. Kitaabu salaadna waa la yidhaha, kitaabu alcibaadaatna waa la yidhaah. Hadda cibaadadii kitaabkeedii weeyaan oo kitaabu janaasa uu Ilaahay yidhaah, ama wiig ka bacdi ama 2 wiig ka bacdi insha Allah aan rajeynayna inuu noo dhammaado kitaabkan, juskii koowaad oo kitaabu alcibaadaat, cibaadada ku saabsan. Waa cashirkii 10aad weeyaan. Baabu tashahud, atixiyaasigii la atixiyaadsado, ama kii faralka ah ha ahaado atixiyaadka, ama kii sunnada ahaa ha ahaado, waajibka ahaa. Cinda almuxadithiin waajib waxaa la yihaa sunnada muakadka ayaa la yihaa, sida atixiyaadka koowaad afarta salaadood ay leeyihiin ee salaada subax ay ku jiraan. Ila salaada subax hal atixiyaadu meeleeka waa rugni wey ama waa faral weeyaan. Waa faral ama waa rugni haddii la yidhaha, waa fardu ceen weeyaan, fardu kifaaya ma ama waa rugni haddii la yidhaha, la-aantii salaadii ma ansixayso. Haddii kas looga tagi iyo haddii hilmaan looga tago la xasuusta, waa in la soo celiya, waqtiga rabta kugu qaadatay. Waajib iyo sunno waxaa la yidhaha sidaa atixiyaadka koobaad oo kaleeta weeyaan. Waa maaragtay, haddii kas looga tago salaadii way ku buri, laakiin haddii hilmaam looga tago salaadii kuma bureyso. Sujuud sahwi unbaa markii la xasuusto ee lagu waqtigu uu gaaban yahay unbaa lagu kabayaa. Alxadiidu 13 bacda almia, xadiidka 116aad ama 16aad. Can Cabdillaahi ibni Mascuud radia allahu canhu, Cabdullaahi ibni Mascuud qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi: callamanii, waxaa i baray rasuululahi, rasuulka Ilaahi baa i baray, sala allahu calayhi wasalam, atashahud, kayfiyada iyo qaabkaan u atixiyaasan lahaa, aan tashahudka u suubin lahaa, aan u sameyn lahaa ayuu rasuulku i baray sala allahu calayh wasalam, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaadeen. Kayfa ayuu i baray? Kafii, labadayda sacab, labadayda dhuub, labadayda kaf, bayna kafeehi, labadiisa gacmood, labadiisa kafood ayuu maaragtay ayuu dhexgeliyey, ayuu yeelay. Kafii, labadayda cukur, labadayda kaf, labadayda sacab wuxuu yeelay oo uu geliyey bayna kafeehi, nabiga labadiisa kaf dhexdoodu iyuu geliyey. Labadayda gacmood inuu saa isugu qabtay ayuu labadiisa gacmood dhexdooda ayuu yeelay. Sidaa maaragtay tashinkayga iyo niyadayda iyo maaragtay fooskayga aan maaragtay u soo jeediyo oo wax kale iyo meel kale aan qalbiga ugu qabanin, aan ugu mashquulin daraaddeed. Kamaa sidii lamid oo la tooko oo lamid ah wuu ii baray, yucallimunii, uu ii bari jiray, assuurata, suurad oo min alqur'aani, qur-aanka ka tirsan, qur-aanka ka mid, sida suurad qur'aana uu ii bari jiray si lamid ah ayuu atixiyaadkana iyuu ii baray oo uu ii barhayay. Haa, callamanii, uu i bari jiray rasuululahi sal alay wasalam, callamanii, uu i baray sala allahu calayhi wasalam rasuulka Ilaahay, atashahuda, atixiyaasiga, sida atixiyaadka loo akhriyo oo loo sameeyo ficil ahaan, qool ahaan. Kayfa, sidii, kafii, aniga kafkay, labadayda cukur, labadayda gacmood, bayna kafey, nabiga labadiisa kafood ayay ku dhex jireen. Kamaa sidii yucallimunii uu ii barayay si lamid ah ayuu ii baray asuurata, suuradda min alqur'aani, qur-aan ka mida, suu ii barayay si lamid ah uu atixiyaadka ii baray.
Habka loogu dhawaaqayo, habka loo akhrinayo. Attaxiyaatu lilaah. Attaxiyaatu weyneen, tacdiimin, sharifitaan. Ta'da oo la shido, ya-da oo la shido oo shid la saaro oo aan la takfiifinin oo la adkeeyo. Attaxiyaatu tacdiimin iyo weyneen iyo sharifid, lilaahi ilaah baa iskale. Ilaahay baa wax la weyneeya, wax la tacdiimiya, wax la xishmeeya iyaa ugu mudan oo u xaqnimo badan. Wasalawaatu naxariisyaalo, maqfirooyin iyo wadayibaatu wanaagyaalo, xalaalyaalo, dhammaan lilaahi alla xaggiisay ka yimaadaan, alla xaggiisay ka soo fulaan, Allah iska leh. Wasalawaatu naxariisyaalo la naxariisto iyo raxmad noocee doonta ha ahaato, iyo wadayibaatu xalaalyaalo iyo wanaagyaalo iyo wax wanaajin, lilaahi intuba Ilaahay bay u sugnaadeen. Ilaah baa iska leh, Ilaaha u xaqnimo leh in loogu shukriyo, in loogu xamdiyo, in la xasuusnaado mudan. Intaa waa alla tacdiimintiisa iyo ammaantiisa iyo ka mahadcelintiisa nicmooyinkiisa. Assalaamu, assalawaatu ama wasalawaatu salaadaha aanu tukanno ee shanta ah ama farad iyo sunnooyinkooda, iyo wadayibaatu xalaasha aan cunayno naloo banneeyey, nala amray, lilaahi waa amar Ilaahay xaggiisa ka soo fulay oo ka yimaaday. Taana waa lagu fasiraa. Amaa wasalawaatu sidii markii horeba aan marnay, naxariisyaalo iyo raxmadooyin iyo maqfirooyin, iyo wadayibaatu wanaagyaalo iyo hanoonin iyo ikhlaasnimo, intaba lilaahi Ilaahay xaggiisa ayay ka yimaadeen. Intaba isagaa mahad iyo xamdi ku mudan. Assalaamu oo siinka la shido, nabadgelyo, shar iyo xumaan iyo fitne iyo bidca iyo shirki iyo quraafi iyo caado xun oo abka soo gaara oo kala dayasho ah oo aan ka badbaadna, aan ka nabadgalnay, iyo cadaabu alqabri iyo cadaabu alfitna iyo min fitnati alxayaati iyo walmamaati, intaba uu ka nabadgalay, ka badbaado. Calayka dushaada ha ahaadna nabadgelyadaa, ayuha nabiyu nabiganow, nabigeennanow, waraxmatullaahi naxariista Ilaahay iyo raxmadda Ilaahayna, iyo wa barakaatuhu khayrkiisa faraha badan, barakooyinkiisa, calayka dushaada ha ahaadeen. Intaa nabigaa iskale asaguna saddexdaa shay. Assalaamu nabadgelye, wax kasta oo xun oo ku dhibahayo nabinimadaada, risaaladaada, sharaftaada, dacwadaada, iimaankaaga, daatadaada ku dhibahaya aakhariya adduunyo, Allaha ku nabad yeela, Allaha kaa badbaadiyo. Ayuha nabiyu nabigano, waraxmatullaahi naxariista Ilaahay iyo wa barakaatuhu barakadiisu, calayka dushaada ha ahaadeen, joogto iyo daa'im ha ku noqdeen oo laazim. Intaana nabigaa iska leh. Waa qaybtii labaad, jumladii labaad. Assalaamu nabadgelya, shirki iyo quraafi iyo bidca iyo nifaaq iyo macsiyo oo dhan iyo dhaqan xumo oo dhan iyo iimaan xumi iyo diin la'aan iyo ikhlaas la'aan Allaha naga yeelo, naga badbaadiyo calaynaa dushannada, aan ka nabadgalno nabadgelyo oo dhan, wax kasta aan kaga nabadgalno oo kaga badbaadno. Calaynaa dushannada Allaha ku hareeyo oo Allaha yeelo. Annaga oo hadda muslimiina, kuwii horiya kuwii dambo, ama kuweennan haddaba joogno oo nabiga rumeynay oo la nool oo la joogno, iyo kuwa naga dambeeye iyo kuwii naga horreeyey intaba. Assalaamu nabadgelya calaynaa dushannada Allaha yeelo, wa calaa cibaadillaahi addoomaha Ilaahayna dushooda Allaha yeelo, assaalixiina ee wa wanaagsan oo camalka saalix. Addoonku wuxuu Cabdi ku noqonayaa saalixa waa inuu Ilaahay iyo rasuulka uu ku xirnaado, cid kale uu ku xirnaanin oo uuna ku sadhexeenin, walaa Sheekh, walaa waalid, walaa qabiil, walaa qoos, walaa dowlad cid uu adeecayo, uu ku weyneynayo, uu ka amar qaadanayo, uu ku dayanayo yayna jirin. Qofkuu ku dayanayana waa inuu qof Ilaahay rasuulka ku xiran oo jidkoodii iyo amarkoodii ku hogaaminhayo, amrihayo, kula talinhayo waa inuu yahay. Wa calaa cibaadillaahi addoomaha Ilaahayna dushooda Allah yeela nabadgelyada, assaalixiina ee wa wanaagsan, Ilaahay agtiisa ka wanaagsan, rasuulka agtiisana laga soo dhoweynayo, looga shafeecayo. Qaarna waxay yidhaahdeen wa calaa cibaadillaahi addoomaha Ilaahay dushooda assaalixiin ee wanaagsan malaa'igtaa laga wadaa. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna weeyaan. Assaalixiina ee wanaagsan. Ashhadu waxaa markhaati ka ahay oo aan qorhayaa naftayda iyo ummadda u qorhaya, u caddeynaya, Allah ilaah xaq lagu caabudo oo cibaado muteeste, ilaahnimo muteeste ma jiro ila Allah alla mooyaan. Hal alla unbaa jiro oo lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ashhadu waxaan qorayaa oo aan ka markhaati ka ahayaa Allah ilaaha, ilaah kale inuusan jirin ayuu i baray nabigu. Waa Cabdullahi ibni Mascuud qofkan nabigu yimi ila Allah alla mooyaan. Allah ilaah waa nafyi wey, ilaah kale ma jiro, ilaah ma jiro ila Allahu alla mooyaan. Allaha makhluuqan iyo koonkan iyo wax kasta sameeye, waxa jiro, waxaan maqalnay iyo waxaan aragnay intaba iyo waxaan arki doonno, Allaha abuuray mooyaane wax kale ma jiraan oo alla oo wax abuurahaya oo nafci leh oo wax anfacahayo amaa wax dhibahaya. Ila Allaahu alla mooyaan, macbuudka khaaliqa. Ila Allahuna marka waa ihbaat wey. Wa ashhadu waxaan qorayaa, markhaati kacaya haddana mar labaad aan ka markhaati kacaya, aan caddeynayaa naftaydniyo ummadnaba, anna Muxammadan Muxamed, Maxamed ma aha, waa Muxamed. Qur-aanka dhexdeedana afar meelood ay kusoo aroortee Muxammadun weeyaan ama Muxammadan. Maxamed nabigu uu habaaray Maxamed, oo nabigu wuxuu leey man fataxa miima Muxammadin, Muxamed miimkiisa miimka hore Maxamed qofkii yidhaah ummadayda ka mid ma aha wey, iga mid maa, igama tirsano, waxba isumani, waxba nagama dhexeeyaa weeyaan aakhariya adduunyaba. Marka qof kasta, cunug kasta waa inaa Muxamed la yidhaah, miimka la godaa markaad u yeerayso, markaad u bixinayso. Wiilkaaga magaci, odaygaaga magaciis, walaalkaa magaci, aabbaha magaci waa Muxamed. Adi magacaa Muxamed hadduu qofku qof raga uu yahay. Laakiin Maxamed magac islaamna ma aha, magac carabigana ma aha.
Magacii nabigeennana maaha Maxamed, Muxamed baa la rabaa. Wa ashhadu, waxaa qoraya, anna Muxammadan, Muxamed, cabduhu, waa addoonkii Ilaahay, wa rasuulahu, waa rasuulkii Ilaahay, ergadii Ilaahay weeyaan. Waa laba sifo. Kow, addoonnimada bani aadamku ayuu kala mid yahay. Rasuulnimadana waa sifo asaga khaas u ah oo dadka kale uu dheer yahay, dadka kale oo caadiga, makhluuqa kale oo caadiga. Marka rasuulnimo, wa ashhadu, waxaan qorayaa, anna Muxammadan nabiyun ma lama oranin, wa rasuulun lama soo horraysin iyo wa nabiyun. Maxaa kow la soo horraysiiyey? Cabduhu yaa la yidhi. Marka nebinimada iyo rasuulnimada inay marka addoonnimadu ay ka sharaf badan tahay oo ay ka weyn tahay ayaa meeshaa laga fahmayaa oo loo daliishan oo laga qaadanaya. Subxaana aladii asraa bicabdi, ha, subxaana aladii anzala calaa Cabdi. Ha, waa kaa addoonnimada marka iyaa laga soo hormariy inay ka sharaf badan wey. Hebel waa addoon, waa qof Ilaahay ku xuna weeye. Dad qaar racaay iyo ma nasabnimanimiya, waaba addoon yo addoon u dhalaala leeya. Ma oga inuu ammaani hayo. Yaa ka sharaf badan addoon addoon dhale? Waa addoon Ilaahi. Qof Ilaahay ku xuna, wuxuu Alla ka reebay ka haray, wuxuu Alla faray fartoomi wey. Cabdu, addoon Ilaahay wey, wa rasuul, rasuulka Ilaahay inuu yahay baan qorhaya. Waajibka rugniga ataxiyaad intaasuu ku eg yahay, intaasaa waajib ah. Intaa haddaad ku salaamo naqsatid ilaaf weeyaan. Culimo qaarkoodna waxay yidhaha ataxiyaadka koowaad yaa intaa lagu akrinayaa, intaa markaa tiraad baad ka istaagi. Inta uu nabigu uu baray Cabdullaahi ibnu Mascuud waana ka ugu saxiixsan. Ataxiyaadka Cumar ibnu Khadaab baa jiro, ataxiyaadka Cabdullaahi ibnu Cabaas baa jiro. Saddexda atixiyaad kulli waa wada saxiix, kii la rabaa lagu atixiyaadsan karaa. Atixiyaatu almubaarakaatu altayibaatu, qaar baa halkaa ka bilaaba, kanaa ugu saxiixsan. Ataxiyaatu lilah, atixiyaadiga Cabdullahi ibnu Mascuud baa layidhaha uu rasuulku uu baray, kanaa ugu saxiixsan oo ugu xoog badan. Intaasuu ugu ekeeyey nabigu, ama kii hore ahaado ama kii dambe ha ahaado atixiyaatu. Wa fii lafsin: idaa qacada axadukum, midkiin markuu fadhiisto, lisalaati, salaada uu u fadhiisto, falyaqul, ha yidhaah, attaxiyaatu lilaahi, halkaa ha ka bilaabo. Wadakara, wuu sheegay, ilaa aakhirihi, waakii hadda wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu ilaa aakhirihi, ilaa halkaa uu ka gaara ha wado. Wa fiihi, waxaa ku sugan xadiidkan amaa lafdigan, fa inakum, idinku, ayuuna nabigu, idaa facaltum, markaad fashaan, aad samaysaan, suubisaan, daalika aad u atixiyaastaana idiin baray, aad raacdaan, annaa waxba isdabaman, annaa waxba khaldin, faqad sallamtu, waa salaamteen, calaa kulli cabdin saalixin, addoon kasta oo wanaagsan oo saalix ah oo fi samaa'i, samada ku sugan, wal ardi, arlada ku sugan. Dee malaa'igtu addoommaha Ilaahay bay ka mid yihiin. Yaa samada ku sugan oon malaa'igta ahayn? Addoon kastoo amaa samada ku sugan oo cirka ku nool oo samada ku sugan iyo mid arlada ku sugan waad gaarsiisan. Wa calaa cibaadillaahi saalixiina markaa tiri, markii hore khaas khaas bay ahayd, markii dambena waa la wada camimay, waa soo wada koobtay meel kastoo uu joogo, cirki iyo dhulkaba yaa tiri saalixiin. Wa fiihi, waxaa ku sugan xadiidkan asaga, falyatakhayar, ha doorto, amaa fiihi, fadhigan asaga, amaa fiihi, atixiyaadka dhexdiisa. Intaa waad u celin kartaa.
Falyatakhayar, ha doorto, min almas'alati, su-aasha iyo baryada uu Ilaahay su-aalahaya, maa shaaa, wixii uu rabo ha ka doorto. Ducada tii uu rabo oo uu jeclaado oo uu ku qalbi dheer yahay, ku niya dheer yahay, ha kala dhexbaxa, ha doorto oo maaragtay ha ku duceysto intuu weli salaamu noqsanin. Markuu ataxiyaadka dhameeya kabacdi gadaashi, intuuna weli salaamu noqsanin, nooc alla noocuu doonto uu doono uu jecel yahay maaragtay ha ku duceysto, ha akhristo intuu weli salaamu noqsanin. Baabu wuxuu u baab yahay kayfiyatu salaad, salaada hanaankeeda iyo kayfiyadeeda iyo qaabkeeda, habkeeda cala nabiy, nabiga loo salaamahayo ee loogu sallinhayo. Kayfiyatu salaad, haa, salaad lagu sallinhaya cala nabiy, nabiga loogu sallinhaya, qaabkee loogu sallinhaya, alfaadeedu waa sidee? Kayfiyayada meeshii laga baranhaya oo laga qaadanaya oo loo daliishanaya oo loo raadsanaya weeyaan, meeshii laga soo qaadanaya oo laga baranaya oo loo raadsanaya. Alxadiisu saabic cashar bacda mia, xadiidka 117aad, can Cabdiraxmaan ibni Abi Yaleyla, Cabdiraxmaan ibni Abi Yaleyla radia allahu canhu qaala, wuxuuna Cabdiraxmaan: laqiyanii, waxaa ila kulmay Kacab ibnu Cujra ila kulmay. Qaala wuxuu leey Cabdiraxmaan ibni Abi Yaleyla waa saxaabi, qaala wuxuu leey waa taabici. Almilaatinayn laqiyanii, waxaa ila kulmay Kacab ibnu Cujra, asaga waa asxaabi way Kacab. Faqaala wuxuu yidhi Kacab ibnu Cujra: alaa hoye, baraarug eh, war hoye Cabdiraxmaanow, alaa uhdiika, war ma kuu hibeeyaa, ma kuu hadiyeeyaa? Hadiyad ma rabtaa? Laka adiga hadiyatan, hadiyad, gift, hadiyad ma rabtaa? Alaa uhdiika, inaan kuu hadiyeeyo diyaar ma u tahay? Hadiyad laka adiga hadiyatan, hadiyad inaan kuu hadiyeeyo oo hadiyad ku siiyo. Nacam, wa maxaana u rabin hadiyad qaali ah oo cid kasta ayna heli karin? Haawa, maxay tahay hadiyad? Ina anabiya sala allahu alayh wasalam, waat hadiyadda Kacab uu sheegay, ina anabiya sal alay wasalam kharaja, uu baxay, calaynaa, dushannada, guriga iyo xaafaddiisuu nooga soo baxay, masaajidkuu noogu yimi amaa meel masaajidka ka baxsan, annagoo meel joognuu gurigiisa xaafaddiisa uu ka soo baxay, uu nagu soo baxay. Kharaja, uu soo baxay, calaynaa, dushannada, nabigu sal alla alay wasalam, haddaanahay koox asxaabta ka mid. Faqulnaa waxaana yaa rasuula, markuu nagu soo baxay oo noo yimaaday, faqulnaa waxaanu ku niray rasuulka sala allahu calayh wasalam: yaa rasuula, rasuul allow, qad calimnaa, waanu barannay, waanu kasaynaa, waanu garanaynaa, kayfa nusallimu calayka, qaabka aan kuu salaamayna, habka aan kuu salaamayna horaanu u barannay oo waanu garanaynaa. Ee fa kayfa nusalli calayka, waxaanaan baranin oo aanaan garanaynin oo aan ku wareersannahay sidaan kuugu sallin lahayn, qaabkaan kuugu sallin lahayn oo aad jeceshahay oo aad raalli u tahay oo aan kuugu sallin lahayn. Qaabkaan kuu salaamayna waanu naqaan, waanu kasaynaa, waanu garanaynaa, laakiin qaabkeen kuugu sallinnaa iyaanu ku niri. Faqulnaa waxaan ku niri markuu nagu soo baxay: yaa rasuula, rasuul allow, qad calimnaa, waanu garanaynaa, kayfa nusallimu calayka, saan kuugu sallinayno ee aan kuu salaamayno, ee fa kayfa nusalli calayka, saan kuugu sallinnaa ayaanu niri. Oo salaadda xageen kusoo marnay? Xageen lagu sheegay? Waa gaadhay ataxiyaad kusoo marayn: assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa nabi kusoo maray assalaamu calayka, laakiin saan kuugu sallin lahayn ma naqaan.
Ma garanayna ee manoo sheegi kartaa, mana bari kartaa? Qaala nabigu wuxuu yihi sal allau alay wasalam: quuluu, waxaad odhataa, waxaad dhahdaan. Waa ka salliga nabiga. Mar kastoo aad nabiga lagu sallinaya, amaa salaad dhexdeeda hata amaa salaad ha ka baxsanaad, magaciisa markii lasoo qaadaba ta ugu saxiixsan, ugu qawisan nabigu uu ka dhex doortay, uu ka jecel yahay, uu ka xushay habka loogu sallinayo. Qaala nabigu wuxuu yihi: quuluu, waxaad tidhaahdaan: Allaahuma, Allah oo salli u naxariiso, calaa Muxammadin, Muxamed u naxariiso, wa calaa aali Muxammadin, Muxamed ehelkiisana u naxariiso, kamaa sallayta, saad ugu naxariisatay si lamida, calaa Ibraahiima, nabi Ibraahim dushiisa, wa calaa aali Ibraahiima, nabi Ibraahim ehelkiisana dushooda, innaka adigu xamiidun maxmuudun, kii lagu xamdiyaad tahay la mahadyo, majiidun oo weyn, majiidun oo deeqsi badan, majiidun oo sharaf badan ayaa tahay Allow adigu. Wabaarik, ilaahoo barakee, calaa Muxammadin, nabi Muxamed ilaahoo barakee, wa calaa aali Muxammadin, nabi Muxamed ehelkiisana barakee. Waa reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdimutalib nawaalayna ehelkiisa maya, in alle intii raacday oo jidkiisa martay oo mu'miniina oo muslimiin oo mu'miniina oo taabaxsan oo sunnadiisii iyo waddadiisa raacday, adeecday oo ku dayatay oo dhan ayaa ehelkiisa. Taasaana mooda ina yaa la rajaxa in alle intii ku dayatay oo raacday oo sunnadiisa iyo jidkiisa sideeda uga soo baxday oo ku dhaqantay, kuwaasaa ehelkiisa. Midabkood doona iyo luuqaduu doona iyo meeshuu doona ha ku noolaado. Wa calaa aali Muxammadin, Muxamed ehelkiisana dushiisa Allaha yeela. Wabaarik, barakee, calaa Muxamadin wa calaa aali Muxammadin, Muxamed ehelkiisana dushooda, naftiisa iyo ehelkiisa, kamaa baarakta, saad u barakeysay si lamida, calaa Ibraahiima, nabi Ibraahim, wa calaa aali Ibraahiima, nabi Ibraahim ehelkiisa. Nabi Ibraahimna ehelkiisa, nabi Muxamed iyo ehelkiisii iyo muslimiinta oo dhan, mu'miniinta oo dhan ayaa ka mid ah. Ilaa nabi Maxamed waa waladun Ismaaciil, nabi Ismaaciil ayuu ku abtirsadaa. Nabi Ismaaciilna waa ina nabi Ibraahim. Wa calaa aali Ibraahim markii la yidhaahde, dee nabi Maxamed uu soo galayaa aali Ibraahim. Wa calaa aali Ibraahiima, nabi Ibraahim ehelkiisana dushooda ilaahoo barakee, innaka adigu xamiidun majiid, xamiidun kii lagu mahadiyaa tahay nicmadiisa oo aan laga kufrinin, la beeninin, la qarinin, majiidun oo deeqsi ah, majiidun oo weynan badan, majiidun oo sharaf badan. Intaba ha qaybta marka waxaa la yidhi ataxiyaadka labaad, qaybtan ee ataxiyaadka dambe ee labaad, hadday salaadu laba ataxiyaad leedahay baa lagula imaanaya oo lagu sameynaya. Culamadu waxay yidhahdeen raajic marka lagama tegi karo, waa rugni oo min arkaani salaad kamida. Tashahud salliga nabiga ayuu ka mid yahay. Marka waa in lagula yimaadaa. Haddii kale oo laga tagay salliga nabiga waa ka kacdee, rugni baa laga dhagtay, waa in lala yimaadaa bacd sujuud sahwi lala yimaadaa, lagama tegi karo. Ha kayfiyada ayada iyo haddee salaada dhexdeeda tahay iyo haddii mar kale oo nabiga magaciisa lasoo qaaday, kayfiyadaasaa nabiga loogu sallinaya. Alaxkaam: wujuubu salaati cala nabiy, nabiga in lagu salliyo waajibnimadeeda, fi tashahud akhiir, atixiyaad u dambeeya, fi salaati salaad. Ha qaala Abu Caaliya wuxuu yidhi: salaatullahi, ilaahay naxariistiisa, sallintiisa, calaa nabiyi uu ku salliyo uu naxariisanay, tanaa'u nabiga ammaantiisa way caleyh cala nabi iyo wa tacdiimu weyneyntiisa. Sala allahu ilaahay u markii la leeyahay.
Waxay ka dhigeen Ilaahay ammaan, nabiga ammaantiisa iyo weyneyntiisa, tacdiimintiisa. Ithneen, ana min xaqi nabi, nabiga xaqiisa waxaa kamid sal alay wasalam an nadcuu, inaan u duceyno oo wanusalli calayhi, aan ku sallino, liannahu maxaa yeelay haa lam yasilnaa, nama soo gaarin, nama soo gaareen haada diinu, diinkan alcadiimu ee weyn, ilaa calaa yadeehi, asaga sababtiisa iyo gacmihiisa iyo wixigiisa ayaa islaamnimadan iyo sharaftan iyo diintan aan ku helnay. Sidaa daraaddeed inaan u duceyno oo aan ku sallinno weeyaan. Si kale islaamnimadan iyo diintan ma eena soo gaadheen. Thalaatha, annahu sala allahu alayh wasalam calima uu baray, callama uu baray asxaabuhu sal alla alay wasalam, asxaabtiisa, assalaama iyo wasalaata caleyh, siday u salaami lahaayeen iyo siday ugu sallin lahaayeen labadaba nabigu asxaabtiisa uu baray. Dee annagana maaragtay jidkii asxaabtiisa waa inaan raacannaa, ilaa asxaabtiisa keli looma soo dirin. Wixii asxaabtiisa la baray annagana waa nala baray, dhaxalkiisii baana dhexyaal waa maanta akrineen. Wixii asxaabta laga reebay annagana waa nala ka reebay ilaa qiyaami saaca. Arbaca, anna min asbaabi culuwi sha'ni nabiy, nabiga sharaftiisa korreyntiisa waxaa ka mid ah iyo warafci waale darajaati, darajooyinkiisa sarreyntooda, ducaau ummati, ummadiisa ducadooda weeyaan, lahu ee nabiga u duceynayaan sal alla alay slam, nabigooda ay u duceynayaan ee ammaanihayaan. Khamsa, anna salaf, dadkii hore, kaanuu waxay ahaa yatahaaduuna kuwii isu hadiyeeyey masaa'il alcilmi, gifti iyo hadiyad. Meesha annaga dhan lacag iyo dhar iyo alaab iyaan isu hadiyeynayna, oo annaga dharkaa iyo alaabtaa iyo nala qaymo badan tahay. Asxaabtii hore, dadkii hore, salafka waxay hadiyad isaga dhigin jireen iyo hibo masaa'ilooyin oo cilmi ah. Hebli oo hadiyad qaadi ma rabtaa inaan kuu soo hadiyeeya, aan ku siiya? Haa, mas'aladii buu u sheegaya, saas iyo saasuu Ilaahay yidhi, rasuulku saas iyo saasuu yidhi. Wakaas wax ka qaadisan oo ka weyn ma jiro, lama goon kara lacag kastoo la bixiyo. Wayajcaluunaha way yeelaya tuxafan, hadiyad iyo hibad ee uga dhigaya tuxaf iyo siismo qiimatan oo qiimo badan. Wa hiya afdalu tuxaf, hadiyad laysu hadiyeyta ugu fadli badan weeye, iyo walhadaaya, gifti iyo hiba laysa siiyo ta ugu sharaf badan weeyaan, ugu qaadisan wa. Annagana adduunyihiina waxaa macno lahayn iyo waxaasaanu qaymeynaa oo agtanada qaymo ku leh. Baabu ducaa'i, ducadiibuu u baab yahay bacda tashahud alakhiiri, atixiyaadka labaad ama atixiyaadka u dambeeya. Haddee salaadu laba atixiyaad leedahay, atixiyaadkeeda u dambeeya ducada lagu duceysanaya waa intaana weli salaadii laga bixin wey. Bacda intihaai tashahud alakhiiri, atixiyaadka dham markuu dhammaado kabacdi, intaana la salaam noqsanin ducada lagu duceysanay. Ama atixiyaadka ku dhammaaday, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh ha ku dhammaado, ama inaka xamiidun majiidun ha ku dhammaado. Wixii ka dambeeya oo la akrinaya atixiyaad maa marka waa ducooyin. Alxadiidu thaamit cashar, xadiidka 17aad ee 18aad, bacda almia, markii 100 laga soo gudbo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Cabdiraxmaan ibnu Saqri, Abu Hureyra, kaana rasuulka Ilaahi caadadiisa waxay ahayd, dabeecaddiisa, caadadiisa, dhaqankiisu oo joogto ah, kala go' laheen aan marmar ahayn, yadcuu kii duceysto, wuxuu ku duceysan jiray, ku alla baryi jiray: Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar wa min fitnati almaxyaa'i waalmamaat wa min fitnati almasiixi dajaal. Taasuu ku duceysan jiray oo joogto ah.
Oo marna uuna ka tegi jirin. Allaahuma allow rabbiyow ilaahow, innii aniga oo Muxamed ah acuudu waxaan kaa magan galay bika adiga qudradaada iyo awooddaada iyo xifdigaaga iyo raxmaddaada min cadaabi alqabri, cadaabulqabri baan kaa magan galay. Qabrigan hadda laisdhigayo ee barsaqa qofkii lagu cadaaba jahanamana hadhowna waa qiyaamaha markii lasoo saarana waa la cadaabi. Qabrigan qofkii ku badbaado cadaabkii weynaana uu ka badbaadaya. Ilaahay ha naga badbaadiye cadaabulqabri cadaabunaar labadaba. Allaahuma allah innii anigu acuudu waa magan galayaa bika adiga qudradaada iyo iraadadaada iyo xirsigaa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magan galay. Wa cadaabi annaar, naarta cadaabkeedana waa kaa magan galay. Waa qodobkii labaad, waa afar shay. Wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeed inta aan noolay inaan fitnoobana waan kaa magan galay. Waalmamaati, wa min fitnati almamaati, markaan dhinta kabacdina inay fitna igu dhacdo, balaaya igu dhacdo, aan aafa igu dhacdo oo aan fitnoobo waan kaa magan galay. Wa min fitnati masiixi dajaal, kii isha masaxnaa ee beenta bannaa ee dajaal ahaa hadduu yimaado inta aan noolahay ardada fitnadiisana waan kaa magan galay. Wa min fitnati maxyaa'i, nolosha fitnadeedu maxay tahay? Waa inay adduunye iyo owlaad, inamaa amwaalukum wa owlaadukum fitna wuu Ilaahay yidhi ee inaan ku fidnoobo caruur jeceel, caruurka daba carar, caruurka mashquulid, hungurigooda, waxbarashadooda, jeceelkooda, meelala wareegooda, waqtigelintooda, wixii aan ii abuurdhiya cibaadadii aan kaga mashquulo ee ay mashquuliyaan, berina qabriga ayna ii raacayni, camalkeegana waxba ayna igu kordhinayn oo igu kabayn. Haddaa jidkii loogu talagalay aan marsiini haddee maal tahay, ayagana aan maanta dhaxal fiican marka aan uga taga mooyaan. Iskool baan geeye, jaamacad fiican baan ka soo bixiyey, iskoolka iskoolada ugu qaadsan iyaa lacag ka bixin jiray. Ilaahayow, jaamacadda ugu qaadsan baan ka soo saaray, hunguriga ugu fiican, dharka ugu fiican, moolasha ugu qaadsan ayaa geen jiray. Taa waxba lagu heli maayo, waxaa khasaareen irsaaqadoodiiyo wixigood. Naxnu narsuqum wa iyaahum buu Ilaahay, idink iyo ayaga anaa idin wada irsaaqay. Laa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq naxnu narsuquhum wa iyaakum. Waa ka Ilaahay uu leeyahy. Waamur ahlaka bisalaati naxnu narsuquka walcaaqibatu litaqwa, Ilaahay uu leeyahy. Ehelkaaga salaada far, anaaga idin irsaaqaya, anaa ku irsaaqaya adiga iyo ehelkaaga cirib wanaagsan iyo mustaqbal future wanaagsan, kuwa Alla ka cabsade ee taqiyaaskale. Wa min fitnati almaxyaa, adduunye iyo owlaadiyo inaan ku fitnooda. Ama min fitnati almaxyaa, bidca iyo shirki iyo khuraafi iyo caada xun iyo laqwi iyo been iyo macsiye iyo waxisdabamarin iyo xaaraan cun iyo xaaraan ka daba carar aan ku mashquulo, aan ku fidnoobo, oo cibaadadii iyo wixii berri anfici lahaa, qabriga ii raaci lahaa, waxi tari lahaa, aan ka fidnoobo, aan ka mashquulo, aan ka jeesto, hilmaamo, ka tago. Waa min fitnati almaxyaai wey. Walmamaati, geerida fitnadeeda, oo imtixaan iyo qabriga aan ku dhaco, dubbo oo naara madaxan igala dhaca, markii su-aalihii lin weydiiye aan ka soo jawaabi waayo, camalkii uu ii noqon, qabrigii uu ii noqon waayo rooda min riyaadi janna uu ii noqon waayo, daliishad oo naarta ku aadan meesha laiigu ballaqo, oo naartu jahanamo halkaa qabriga iiga soo neefsato, fitna ka weyn maa jiro. Man rabbuka markii wamaa diinuka wamaa qiblat, haa haa uu yidhaha sidii dameerka maa eegka camal uu ciyo. Markaa la yidhaha laa dariidna walaa tariidna lidhaah, bahal dubbo oo waxa madaxa bash bash laga bashaaqiyo. Waa fitnatu lqabri wey. Qabrigii laisku soo cari, feerihiisii isdhaafaan.
Wa min fitnati masiixi dajaal, Masiixu Dajaal fitnadiisana waa kaa magangal inuu ifidneeyo. Wa fii lafsin limuslim: idaa tashahada axadukum, midkiin markuu atixiyaasanaya, falyastacid. Idaa tashahada, markuu soo atixiyaansado oo atixiyaadkii u dhammayso, welina u salaam noqsay. Idaa tashahada, markuu atixiyaansado, axadukum, midkiin atixiyaadka uu sameeyo uu akriyo, falyastacid, ha magan galo, billaahi, ilaahay, min arbacin, afar ha ka magan galo, afar shay. Yaquulu, wuxuu odhanayaa: Allaahuma Allah, ini anigu acuudu, waa magan gale, bika, adiga, min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda ha ka magan galo. Waa qaladkiis soo maraynay. Wadakara naxwu xadiidkaneeyo, xadiis lamida waa kii hadda aan soo sheegno uu xusay, uu sheegay, waa kii hadda aan soo aqrinay afartaha. Alaxkaamu macquudatu min alxadiis. Waaxid, istixbaabu hada ducaai, ducada sunanimadeeda, caqiba tashahudin akhiira, atixiyaad u dambeeya gadaashiisa lagu duceyso, kamaa huwa sariixun baa leeday, siduu caddeeyey, bi hada almakaani baa fi saxiixi Muslim uu ku caddeeyey ana haadihi ha ana haadihi baa leeday isticaadaati, magangeliyaalkan, min muhimaati adciya, ducooyinka kuwa ugu muhiimsan oo ugu qaabsan bay ka mid tahay, iyo wa jawaamicaha, kuwa macnahoodu aad wax u kulmiyo, liqowli nabi sal alay wasalam cufiya bihaa baale waliijtimaaliha, kulminteeda, cala alisticaadati waale min shuruuri dunya, adduunya sharteeda laga magangalay, iyo walaakhirad, iyo wa asbaabiha, wixii sabab u noqonay. Walidaa amara, uu amray, bitikraariha, ku celinteeda, fi hadihi mawaadin alfaadila, lirajaal ijaabad, ilaahay inuu aqbalay, fiiha, ducada, hubuuta cadaabi alqabri ithnain, qabriga inuu sugaya cadaabkiisa yaa loo qaadanaya, wa annahu xaqun inuu yahay, waliimaanu bihi waajibu, in la rumeeyana waa waajib, cadaabu qabriga waa waajib wey. Markaas riwaayad kale waxay ahayd: qaabkee kuugu sallinaynaa, yacni rasuul Allow, fii salaatinaa, salaadana dhexdeeda, saan kuu salaamno? Marka taxiyaad inuusan riwaayad kale oo Muslim ku soo aroortay yaa jiro oo dhahayo: salaadana dhexdeeda see kuugu sallinaa? Marka salliga nabiga inuu atixiyaad ku dhex jiro oo salaada dhexdeeda u jira, xadiidkaasaa sii caddeynayo, oo iyadoo salliga nabiga lala imaanin aan salaam noqsan karaynin, atixiyaadkiina uunan dhammaanin oo qaybta dambe uu ku jiro. Alxadiisu taasic cashar bacda almia, xadiidka 19aad, can Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma iyo Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhum, dhammaantood kurtigood Allah ka raali noqdee, anna Abubakar qaala, wuxuu u yidhi lirasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: callimnii, ibar, rasuul Allow, anigoo Abubakar Sidiiqa, ibar, ducaaan, duco, adcuu bihi, aan ku ducaysto, fii salaatii, salaaday, salaada dhexdeeda duca aan ku ducaysto ibar, intaana weli salaada aan ka bixin. In salaad intaan laga salaam muqsanin la duceysto iyo markii salaada laga baxa in la duceysto, waxaa fadli badan oo asal oo daliil leh tan intaana weli la salaam noqsanin, salaam noqsanin, salaadii baad ku dhex jirtaa, weli nin salaad tukanayaad oo salaadii weli ku mashquulsan oo ku dhex jiro. Waxaa fadli badan oo asal ah intaan ma adoo salaada dhexdeeda ku jira amaa sujuudna ku intaa markaa sujuudsantay, waa markuu addoon uu rabbigiisa ugu dhow yahay, waa markuu addoon uu sujuudsay oo wejiga dhulku hayo weeyaan. Ducada lagu duceyso oo la aqbali dhow yahay, weliba aqbalkana ugu dhow ilaa inuu aqbal. Iyo markuu atixiyaadsado, atixiyaadkii dhameeyo, weli uu laakiin salaam noqsano oo salaadii uu ku jiro weli uu salaam noqsani, ducada la duceyso. Labadaas weeyaan ugu asalsan. Salaada markii laga baxana waa la duceysan karaa, laakiin waxaa mashruuca oo uu nas ku soo arooray waa tan intaana la salaamo naqsanin oo salaada lagu jira. Hadda maarkiisa qofku odhanaya: waxaanaa bal iga khaldana, sheekhow, bal itoosi, isax, maxaan idhaa, see wax u sameeyaa, maxaa iga khaldan, maxaa iga sax, ma iga jeegale salaadan aan tukanay, ama akhriski ha ahaato.
Amaa ficilka rukuucdii iyo sujuuddii iyo istaaggii iyo wixii ha ahaado, bal iga jeegaree, hortaadaan ku sameynaya, qofku dhihaya male. Haddaad dhira waxaan qaladneen oo salaada toosi oo waxeena, qofkii waa kugu xanaaqaya, gafuurku waa kuu taagaya, dib dambe inuuna kuu salaamin baa dhici kartaba, oo salaam muslimba uuna kaa qaadin. Waxa waa waxaana arkay oo aniga soo martay. Callimnii, ibar. Waaqi asxaabtiina nabiga intay u yimaadaan bay ibar, waxayo waxaa nabar, waxayo waxaa noo sheeg, waxayo waxa wakaas. Callimnii, ibar, ducaaan, duco wiila Abubakar, adcuu bihi, aan ku duceysa rasuul Allah fii salaad, salaad dhexdeed, salaadayda dhexdeed. Qaala, wuxuu yihi nabigu: qul, waxaa tiraa: Allaahuma, Allahayow, innii anigu dalamtu, waa dulmiyey, allaahuma inii dalamtu dulman kaiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta fakfir lii makfirata min cindika warxamnii inaka anta algafuuru raxiim. Saas weeyaan ducadaas akhriso, ku duceyso. Allaahuma, Allahayow, innii anigu dalamtu, waa dulmiyey, nafsii, naftayd, waxay istaahilin, waxayna u baahneen, waxayna qaadi kareen, waxay xamili kareen ayaan ku dulmiyey naftayd oo dhib u keenaya. Dulman, dulmi baan u geystay, cadiiman, oo weyn, kaiiran, oo badan, aad u badan. Intaa naftayda dulmiyey, oo nafta maanagaa iskale? May, ammaanay nagu tahay. Wa ina linafsika calayka xaqu, waa ka nabigu uu leeyay, naftaadu xaq bay kugu leedahay, adi iskama nihin naftan, waxaa rabti kuma samayn kartid. Ibda binafsika baa layidhi. Hadday hurdo tahay, hadday cunto tahay, hadday cabitaan tahay, hadday dhar xirasho ee tahay, hadday daaweyn ee tahay, hadday nasiimo ee tahay, wax alla wixii Ilaahay u baneeyey, ilmahaaga oo xalay dhashay, xaaskaaga, hooyada, aabbaha, naftaadaad ka hormarinaysaa. Ibda binafsika, waa xadiis saxiix. Naftaada ku bilow, ku horreysay, ku hormari. Allaahuma, Allahu, inii anigu dalamtu, waa dulmiya, nafsii, naftay, dulma, dulmi, kaiiran, oo badan. Walaa yakfiru dunuuba, dunuubtana ma dhaafayo, cid kuu dhaafi karta ma jirto, ilaa anta, adiga mooyaan. Cid loola laabanayo, sheekhabelow ii dhaaf iyo Nebi Maxamedow ii dhaaf iyo malaa'igay ii dhaaf iyo awowi ayeeyow ii dhaaf iyo owliye Allah ii dhaaf iyo, waxaasoo dhan waa gaalnimo iyo shirki weeyaan iyo cawaamnimo. Fakfir, dhaaf, lii aniga, makfiratan, dhaafid, min cindika, agtaada laga soo ogolaaday, ka soo fushay, laga soo go'aamiyey, liiga soo diray, liiga soo ogolaaday. Warxamnii, ii naxariiso, innaka adigu Allow, anta adigu Allow, wuu ku sii adkeenaya, alghafuuru, kii dhaafid badan baad oo ghafuur oo dadka dunuubta u dhaafo, alraxiimu, oo naxariista bilaa ciwad, bedel la'aan iyo ciwad la'aan iyo wixi la'aan iyo xisaab la'aan naxariistaad tahay. Ducadaa ku duceysa. Salaadii weli ku jiraa, ma salaam noqsane. Ataxiyaadkii markuu dhameeyo weli uu salaam noqsane. Marka ducada ayada markaa sii seexanaysa, qoraxdu markay dhacdo, waagu markuu baryo, markaan atixiyaasan waa weli salaam noqsane. Afartaa jeerba waa la sunneeyey, nabigu uu samayn jiray. Markuu sariir firaashkiisa uu tago, dhinaca uu dhulka dhigo, dhinac midigta uu jeesto oo dhinaci midigta uu gogasha saara, uu ku ducaysanay. Qoraxdu markay dhacdo uu ducaysan jiray, waagu markuu baryo uu ducaysan jiray. Salaada markuu tukada, salaad kasto gadaasheeda intuu weli salaamu noqsanin oo salaada uuna ka bixin uu ducaysan jiray. Afartaa jeer baa la jideeyey oo mashruucee tahay ducadan in lagu duceysto. Qof kastana xifdigeeda iyo barashadeedu waa u fudud tahay. Waxyaalaha ka ad adag oo ka dhaadheer oo ka badan baa la xifdiya. Maa yuukhadu min alxadiid: istixbaabu hada ducaai, ducadan sunanimadeeda, fi salaa, salaad dhexdeeda. Isneen, waa salaad dhexdeeda u waa ducada sunanimadeeda, salaadii lagama bixin. Ithneen, xusnu ducaai, ducada qurxinteeda, wanaajinteeda iyo wa tunaasibuha. Qaala Sancaani wuxuu yihi: laa yakfa xusnu hada tartiibi, tartiibta Wanaaggeeda iyo quruxdeeda iyo wicigeedu cidna kama qarsoona. Ha ha, cidna kama qarsoona. Alxadiidu alcishruun bacda almia, boqolka bacdigii, can Caaishata radi allahu canha, Caaisho qaalad waxay tiri: maa sallaa nabiyu, nabigu ma tukanin, sal allahu alayh wasalam, salaatan salaad, bacda an nazala, markay soo degtay gadaasheed, bacdigeed, caleyh, nabiga ay ku soo degtay idaa jaa nasrullahi walfatxu, idaa waktigii jaa uu yimaado nasrullahi, ilaahay gargaarkiisa iyo kaalmadiisu, iyo walfatxu, fatxu Maka iyo khayrka furashadiisa iyo albaabada khayr oo muslimiinta adiga asxaabtaada lagu furo. Markay aayaddaas suuraddaasi soo degtay, haa, salaad ma uuna tukanin aayaddaa mar suuraddaa markay soo degtay ka bacdi, ilaa yaquulu, wuxuu dhihi jiray, fiihaa, salaaddaa dhexdeeda, subxaanaka allaahuma rabbanaa wa bixamdika allaahuma akfir lii, saasuu dhihi jiray. Haa, subxaanaka, ilaahayow weynaantaada, nasahnaantaada, xumaan iyo ceeb iyo shirki aad ka nasahan, allaahuma, allahayow, rabbanaa, rabbigeeno, wa bixamdik, xamdigaaga xaalaan ku sugnay iyo mahadnaqaaga iyo shukrigaaga, allaahuma akfirnii, ilaahu ii dhaaf. Wa fii lafsin, lafdi kale, kaana rasuulku wuxuu sal alay wasalam yuktiru, kii badiyo, an yaquula, inuu yidhaha, fii rukuuci, markuu rukuucsan yahay, wa sujuudi, markuu sujuudayo, subxaanak, ilaahayow nasahnaanta, allaahuma rabbanaa wa bixamdik, allaahuma allah, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeena, wa bixamdik, xamdigaaga xaalaan ku dheene, allaahuma akfirnii, ilaahu ii dambi dhaaf. Rasuulka Ilaahay baa sidaa u duceysaa ku alla baryahay. Annaga xaggeen joognaa? Dharkaan qabni iyo kobahaan gashanay iyo waxoo dhanbo waxa laga sameeye ba ay tahay dunuub. Wax kastaan iskala weynahay, macsuuminaa iska dhigeen. Alaxkaamu lmustamida min alxadiid fi rukuuci, markii la rukuuciyo markii la sujuudayo, labada sujuud iyo rukuuc lagu badiyo. اثنين an takhtima alcibaadaat, cibaadada waa in lagu soo khatimaa, wa khusuusan asalaa, salaada, bilistikfaari, dembi dhaaf. Salaada dhexdeeda iyo khalal iyo dulduleel iyo nusqaan iyo wax kaa galeen daraaddeed baa loo istikfaarta loo badinaya inuu Ilaahay kaa dhaaf. Ha, liyatadaara, inuu soo ceshto daraaddeed, maa xasala fiiha, salaada dhexdeeda wixii u xasila oo inuu soo ceshto daraaddeed iyuu ugu duceysanaya. Baabun baabulwitri, witrigii, salaadii witriga ahayd. Witrigana maalintii hal meel unbay kaga jirtaa, hal mar unbaa witri la tukadaa. Taana salaada faralka weeyaan oo waa maqrib. Witru nahaari, maalinta witrikeedu waa salaada maqrib weeyaan, ilaa waa saddex ragcadood. Ee witriga waxaa la tukadaa habeenkii oo salaatuleelkii iyagoo ku jiraa, Ramadaan iyo Ramadaan la-aan labada. Alxadiidu 21, xadiiska bacda almia, 21aad, markii 100 lasoo afjaray. Can Cabdillaahi ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu ihi Cabdullahi ibni Cumar ibni Khadaab: sa'ala rajulu, nin baa su'aalay, sala allahu alayh wasalam, annabiya, nabiga, nin baa nabiga su'aal weydiiyey sal allahu alayh wasalam, wa huwa nabigu cala almimbari, mimbarka uu saaran yahay, mimbarka dushiisa uu taagan yahay, mimbarkii uu khudbada ku akrinay. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: maa taraa, maxaad iga odhanaysaa, maxaad ka leedahay, fii salaati leyli, salaatuleylka, salaada habeenkii la tukada, rasuul allow, ba wax warbixin iyo wax faahfaahin iyo tawdiix wax ma iga siin kartaa, wax ma iiga sheegi kartaa salaada habeenkii la tukada, salaatuleylka? Maa taraa, maxaad ka odhanaysaa, seed u aragtaa, maxaad ka leedahay fii salaati leyl? Qaala nabigu wuxuu yihi: mathnaa mathna, laba laba rakcadoodaa loo tukanaya. Laba rakcadood markaad tukatad waa salaamu noqsan. Fa idaa khashiya, hadduu ka baqa, uu ka qoof, axadukum, midkiin, asubxa, asagoo salaatuleylkii dhammeenin, salaadiisu wax inay ku soo gaadho, sallaa, uu tukanayaa, waaxidatan, hal rakacad.
Oo fa awtarad, witri bay u yeelaysaa, lahu maa sallaa, wixii uu tukaday ayay witr uga dhigaysaa. Lix asig oo marahayo, haddii wa salaadii fajar ee soo muuqato, soo iftiinto, hal ragcad buu iyo maarata ku soo afjarahaya, oo markaa toddobuu tukaday habeenkaa, lix oo laba laba ragcadood oo shafci iya hal oo witri oo keligeed uu tukanayo oo ku salaam noqsanayo. Ma khudbuu akrinay oo maalin jumcaa miyay ahayd mimbarka markuu nabigu saaranyay, mise dadkuu wax u jeedinaya say codkiisa iyo muuqaalkiisa ay u arkaan iyo mimbarka u fuulay? Labada waa suurtagal. Hadduu imaamku khudba akhriyo maalin jumca ee tahay iyo haddii kaleetaba khudbadii oo socota si oo wada, su'aal waa la weydiin karaa, way bannaan tahay. Asiguna uu la hadli karaa, dadkuna way la hadli karaan. Laakiin dadweynuhu dhexdooda telefoon iyo maanta taxi maji iyo wixna kuma mashquuli karaan. Haddii kale khudbadooda waxba kama jiraan, fadhiga ee meesha fadhiya ajir kama helayaan. Dhexdoodana ma wada hadli karaan, gacmahana ma dhaqaajin karaan, ma wardin karaan, qur'aan ma akhrin karaan, nabiga kuma sallin karaan, ee wax ay samayn karaan male. Khudbada way dhageystaan mooyaan. Haddii laakiin su'aal u baahdaan, khatiibka maantay oo hadalka gaarsiin karaan, way la hadli karaan, su'aal way weydiin karaan khudbadii asaga oo wado, waa caadi wey, laakiin dhexdooda ma wada hadli karaan. Can Cabdullaahi bni Mascuud radi allahu canhu, Cabdullahi bni Cumar male radi allahu canhuma, qaala wuxuu Cabdullahi bni Cumar: sa'ala rajulu, nin baa su'aalay, annabiya sal allahu alay wasalam, nabiguu su'aalay su'aal sal allahu alay wasalam, wa huwa nabigu cala lmimbari, mimbarka uu saaran yahay, dul taagan yahay. Markaasuu wuxuu yihi ninkii: maa taraa, maxaad ka leeday, fii salaati leyli, salaatuleylka, rasuul allow, wax ma iiga sheegi kartaa? Qaala nabigu wuxuu yihi: mathnaa mathnaa, laba labaad u tukanaysaa. Fa idaa khashiya, hadduu cabsada, axadukum midkiin, asubxa, salaada subax, sallaa waaxidata, hal rakacada ha tukado. Fa awtarda, waxay witr uga dhigaysaa, lahu maa sallaa, wuxuu tukaday. Inaad qofka yani aad su'aal weydiisid markay dadku kala tagaan, waxaa ka fadli badan oo ka fiican oo ka ajir badan si guud ahaan dadku ha ka wada faa'iidaysteene, su'aasha aad weydiinaysa dad badan inay u baahan yihiin oo ay ka maqan tahay iyaa dhici karta, si looga wada faa'iidaysto meesha ay dadku wada joogaan oy wada maqli hayaan inaad ku su'aasho wey, maa inaad gooni ula baxdid oo aad su'aasha weydiisid. Waxaa ka fiican oo ka fadli badan kaligaa keli ha ka faa'iidaysanine, dadkuna ha kaala faa'iidaysteene, inaad dadka dhexdooda ku weydiisid oo ay wada maqlaan. Waxaana laga yaabaa inaad ajir maanad ka helaysaa, ay kuu duceeyen, war khayr Allah ku siiye, ama gabadhaya khayr Allah ku siiye, arrintaa waaba u baahneen, aniga maanta waxbaa iga khaldana, ma garanaynin. Su'aasha aad weydiiso uu kaaga jawaab, annagoo dhan bayna anfacday, Allaha khayr ku siiyaa lagu wada leey. Wa annahu nabigu sal alla alay slam kaana wuxuu yaquulu, kii yidhaah, wuxuu dhihi jiray oo dadka ku waanin jiray, ku wacyigelin jiray, ku dhiirigelin jiray: ijcaluu, yeela, aakhira salaatikum, salaadiina gunaanadkeeda iyo gabagabadeeda, soo afjarkeeda, bileyli, habeenkii aad tukanaysaa, witran, witr ku soo khatima. Haa, salaada habeenkii tukanaysaan witri la'aan ha dhigina, witr ku soo khatima, witri haa ku soo afjara, ama hal rakcad ha aad, ama saddex ragcadood, ama shan ragcadood, ama toddoba ragcadood, witri ku soo khatima. Saasuu dhihi jiro, dadka ku dhiirigelin jiray. Maa yukhadu min alxadiidi waay yustadallu bi, waxaa loo daliishanaya, calaa ana salaata alleyli ragcataani ragcataani, laba laba ragcadood, afar afarna way soo aroortee, laba laba ragcadood laakiin badan ayadoo afar afar isu raacina way jirtaa, bilaa ziyaadati, ziyaada la'aan, walaa naqsin, nusqaan la'aan. Ithnain, ana alwitra, witrku, yakuunu fii aakhiri salaati lleyl uu ahaanaya, liman wasaqa baa lee min nafsi, qofkii naftiisa ku kalsoon, bilqiyaami, inuu soo tooso oo inuu hurda la tegin. Laakiin haddii hurda inay la tagto uu ka baqayo oo inuu soo tooso, ama uu cajisay, ama uu daalan yahay, ama uu hurdo weeye, wax soo toosina ay jirin, awalu leyl baa iska tukada witriga. Thalaatha, wa ana waqta alwitri yantahi bituluuci alfajri, fajru saadiqa dhalashadiisa ayuu witrigu ku ekaanaya, ilaa intaa waa la wadaya. Alxadiidu 22 bacda mia, can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho: Min kulli leylin, habeen kasto, cawo kasto, habeen kasto. Qad awtara rasuul ilaahay witri wuu tukan jiray, uu witrin jiray sala allahu alayh wasalam. Min awali leyli, habeenka awalkiisa uu witrin jiray, thuluthka hore, 4ta saacee hore qayb ka mid ah uu tukan jiray witriga. Wa awsatihi, afarta dhaxa, 10ka laga bilaabo ilaa labada laga gaadhaya, afarta dhaxa la yidhaah, 5ta saac iyo 6da saac iyo 7da saac iyo 8da saac, ama 11ka iyo 12ka iyo 1da iyo 2da waxaad u taqaanid yaa la yidhahda thuluthu leyl, wasatu leyl, habeenka bartankiisa, awsadkiisa, thuluthka dhaxa. Wa awsatihina uu witrin jiray, wa aakhirihi, habeenka aakhirkiisana uu witrin jiray. Fantahaa, uu ku dhammaan jiray, uu ku ekaan jiray witrigu witrkiisa ilaa saxar, hiraaboodka, suxuurta ayuu ku ekaan jiray. Thuluthka u dambeeya wuxuu ka bilaabanayaa labada, saddexda iyo afarta iyo shanta iyo lixda, 4ta saacay u dambeysa yaa la yidhaha thuluth alakhiir. Fantahaa, wuu intoon jiray witrigu witrkiisu ilaa saxar, suxuurta ayuu ku dhammaan jiray. Alaxkaam: jawaazu salaati witri, salaada witrka banaanaashada inaa laga qaadanaya fii awali leyl, habeenka awalkiisa hore oo la witriyo, wa awsatihi, bartamihiisa, wa aakhirihi, aakhirkiisa, lianna jamiica, dhammaan, waqtuhaa, waqtigeedii weeye, waa witriga waqtigiisa, saddexdaa waqtigo. Ithneen, ana alafdala, sida fadliga badan, an yakuuna, waa inuu ahaado, witruhu, sida fadliga badan, fii aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa, waa inuu isku kalsoon inuu soo toos yahay. Liman wasaqa min nafsihi waale bilqiyaam, qofkii ku kalsoon inuu soo toosihayo oo hurda ayna la tageynin. Haddii laakiin uun isku kalsooneen, ama awal uu ka tukanaya ama awsat. Alxadiidu thalith wa cishruuna bacda almia, xadiiska 123aad. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tiri Caaisho: kaana rasuulku waxaa sal alay wasalam daa'iman, si joogto aan kala go' lahayn, ka nasasho aan lahayn, sal allahu alayh wasalam, kaana rasuulku waxaa sal alay wasalam yusallii, kii tukado, min alleyli, habeenkii, 13 ragca, 13 rakcadood ayuu tukan jiray. Yuutiru, uu witrin jiray, min daalika, 13kaa rakcadood wuxuu witri ka dhigi jiray, bikhamsin, shan rakcadood. Shantooda wuu israacin jiray, hal atixiyaad buu kaga bixi jiray, rakcad u dambeysuu ku atixiyaadsanay. Sideedna laba laba u tukan jiray, shanta u dambeysana hal atixiyaad oo waa witrigii. Laa yajlisu, ma fadhiisan jirin shantaa rakcadood markuu tukanaya, fii shayin, shay oo shantaa rakcadood ka mid ah, ilaa fii aakhirihaa, rakcad u dambeysoo shanaad iyuu u fadhiisan jiray oo ku atixiyaadsan jiray. Haa, sideedna hore buu laba laba u tukan jiray, oo laba ragcadood markuu tukadaba uu maxaa ku idhaaye waa atixiyaasan jiray. Laba ragcadood markuu tukada waa atixiyaasanaya, uu salaam raqsan, hadna laba kaluu la imaanaya, uu atixiyaasanaya, uu salaam raqsanaya, ilaa sideed uu ka gaarahay. Sideedna wixii ka dambeeya, tan sagaalaad iyo tan 10aad iyo tan 11aad iyo 12aad iyo 13aad, shantaas waa rukuucaya, waa sujuudaya, wuu kacaya, wuu rukuucaya, wuu sujuudaya, wuu kacaya. Rakcadda shanaada u dambeyso ayuu ku atixiyaasan oo ku salaam noqsanaya. Wax kaloo atixiyaad oo kale uma dhexaysiin jiray. Sidaa ayada ayuu tukan jiray. Sidaa ayada ayuu tukan jiray. Alaxkaamu mustamida min alxadiid ana nabi sal alay wasalam qad yajcalu, qal arkee yajcalu inuu yeelay salaatahu fi lleyl 13 ragca, 13 rakcadood, min duuni ragcati alfajri, labada ragcadood ee sunnada ee salaada subax ka horeeya kuma jiraan, ka gooni ah 13kaa ragcadood. Ithneen, wa annahu yuutiru, uu witrin jiray, fii bacdi alaxyaani, mararka qaarkood, min salaatihi bikhamsi rakcaati, shan ragcadood, laa yajlisu ilaa fii aakhiri ragcati oo minha, ta u dambaysa buu u fadhiisan jiray. Ithneen, almuraadu bikowni salaati leyli mathnaa mathnaa fii gayri witri waa leedahay, witrka markii laga soo reebo wey, waa salaad kale oo caadiga ee shafciga ee kuwa kale. Laakiin culamada qaar baa waxay leeyihin meelay ka keeneen ma aqaan xadiidka inay ku arkeen iyo ijtihaadkoodi, ragcadda haddii toddoba uu israacinayo Lix ragcadood intuu israaciyo oona atixiyaad u fadhiisanin ayuu taniyo tan lixaad ayuu ku salaamo noqsanayaa. Lix daba intuu israaciyo atixiyaad uuna u dhexaynin, ta rakcadda toddobaad uu keligeed ayuu gooni u tukanaya oo witri ka dhigaya, ayuu gooni u tukanaya. Toddobadana witri buu lagu magacaabaya. Qaar baa sidaa yiraa, laakiin meelay nasoo ku soo aroortay jirtaana aniga ma ogi, ma arag. Baabu dikri maali caqla salaad, salaada gadaasheeda dikriga lala imaanaya markii salaada laga baxo oo la salaam noqsado, hay adkaarta lala imaanaya dikriga. Alxadiidu raabic wa cishruuna bacda almia, xadiidka 124aad. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma, Cabdullahi Ibni Cabbaas wuxuu yidhi radia allahu canhuma, isaga aabi Allah ka raali noqdee, ana rafca sawt, codka oo sare loo qaado, kor loo qaado codka, bidikri, dikriga daraaddi sababtiisa adkaarta la qaadayo, xiina wuxuu ahaa, wuxuu ku aadanaa xiina waktigiibaa kor loo qaadi jiray, yansarifu naasu, dadku ay ka soo jeestaan ee ka salaam noqsadaan oo ka soo jeestaan, min almaktuubati, salaadaha faralka ee maktuubaha. Kaana dikriga wuxuuna ahaan jiray ee kor loo qaadi jiray, wuxuu joogto ahaan jiray oo daa'im ahaan jiray calaa cahdi rasuul, rasuulka Ilaahay waktigiisii, xilligiisii, xilliga nololeedkiisii, xayaatadiisii ayuu ahaa, yaa la daa'imi jiray. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi radia allaahu canhu: kuntu waxaan ahaa buu haddaan ahay Cabdullaahi aclamu kii ku ogaado oo aan kaga war helo oo aan ku ogaado idansarafuu, markay ka baxaan salaada, haa, bidaalika dikrigaa kor loo qaaday, idaa samictu, markaa salaadiga ka soo daaha oo aan dhexda soo marahay oo albaabka masaajidkaan usoo dhowahay oo aan weli masaajidka soo gelin, haddii aan maqlay adkaartaas oo lala jaharhay oo kor loo qaaday, waxaa ii caddaan jirtay oo cidna aanan weydiinaynin inaan salaadii laga baxay oo hortay laga salaamo noqsaday oo hortay la tukaday, amaa maqrib ahaad, amaa cisho ahaad, amaa duur ahaad, amaa casr ahaad, amaa subax ahaate. Salaadaas in salaadii laga baxay waxaan ku ogaan jiray iyo inaanan weli laga bixin dikrigaa kor loo qaaday. Haddaaban maqlay dikrigaa oo kor loo qaadayo, bes waan ogaaday, waan yaqiinsaday salaadii in laga salaamo noqsado oo laga baxay hortay oo aan jamaacadii aanan ku gaaraynin. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma, Cabdullahi Ibni Cabbaas, ana rafca sawti, codka oo kor loo qaaday, bidikri, bisababi dikri, dikriga la qaadaya sababtiisa daraaddeed, xiina waktigii wuu ku aadanaa iyuu ahaa, yansarifu nnaasu, dadku inay ka soo jeestaan, min almaktuubati, salaada faradka tukashadeen. Kaana wuxuuna ahaa dikriga calaa cahdi rasuul, rasuulka Ilaahi zamankiisa sal alay wasalam. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa aclamu kii ku ogaado, aan kaga warheeno, ku ogaado, ku yaqiiniya, idansarafuu, markay ka soo jeesteen salaada ay ka baxeen, bidaalika dikrigaa kor u qaadidiisaan ku ogaan jiray, ilaa waqtigii samictu, ilaa goortii samictu aan maqlabo, bes waan yaqiinsaday dikrigaa uu kor loo qaaday. Wa fii lafsin: maa kunnaa, manaan ahaan jirin, nacrifu, kuwii yaqaan oo aqoonsado, inqidaa'a salaati rasuul, rasuulka Ilaahay salaadiisu inay dhammaatay oo laga baxay, wax kale kumanaan oqoonsan jirin, kumanaan garan jirin, ilaa bitakbiiri, takbiirta mooy. Muttafaqu caleyh, Muslim Bukhaari baa isku waafaqay. Oo salaada gadaashee yaa dikriga kor loo qaadaya ama istikfaarna, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, qof kastaba saddex jeer kor buuna u dhawaaqaya, hoos looma odhanay. Waxaa mashruuca oo fadli badan oo saxiixa in kor loo yidhaah oo aana hoos loo akrinin markii la istikfaarsanay. Allahu akbar, subxaana Allahi, alxamdu lilahi, wallahu akbar, noocaas oo kale kor loo qaada. Ama subxaana Allahi, subxaana Allahi, subxaana Allahi, subxaana Allah, alxamdu lilahi, alxamdu lilahi, alxamdu lilahi, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Banaankaa laga maqlahaya masaajidka ka bixiisa, haddana ha sheegin. Waxa kitaab iyo sunni iyo diin raacahay iyo waxa ma jirto. Laxdhukan abaarmoodu takbiirta kor loo qaadayo, ama ha laysla qaado ama ha la kala qaado. Inta badan laakiinse qof kasta goonidiisa u qaadaya, qof kastana kor u wada qaadahaya. Ma wax laisu jiibinayo oo qof intuu u qaado laga daba qaadaya ma aha. Saasaana xoog badan inuu qof kastaba goonidiisa u tasbiixsado, u xamdiyo, u takbiirsado. Maa yuqadu min alxadiid istixbaabu dikri waa lee bacda salaa, salaada markii laga baxa ka bacdi dikriga lala yimaado sunanimadiisa. Walimaa fiihi baa le oo min alfawaa'idi, faa'idada ku jir, aljaliilati ee weyn, iyo walmutaabacati linabiy, oo nabigana waa lagu raacaya. Faqad kaana lakum fi rasuuli uswatu xasan liman kaana yarju llah walyawmi alaakhir weeyaan. Nabigana lagama deenayo, lagu raacay, hadhow asagana uu kugu shafeecay inaad ummadiisii iyo asxaabtiisa tahayna uu ku yaqiininay aad jeceshahay. Itneen, an yarfaca dikra, an yarfaca daakiru, qofka dikrinaya waa inuu kor u qaadaa sawtahu, codkiisa, bidikri, lificli sal alay slam, nabigaa sidaa sameeyo uu kaga dayanaya, iyo wa ficli asxaabihi macahu, asxaabtii nabiga la joog iyo nabigu ku dayanaya. Haddii laakiin markaa qof uu jamaacaya meesha lagu tukanaya dad soo daahay oo markaa in la waswaasiyo khalkhal la geliyo laga baqay, markaa hoos baa loo akrinaya. Haddii laakiin wax dad oo markaa tukanaya oo la waswaasinaya ayna jirin, kor baa loo qaada. Haddii laakiin jamaaco kale markii jamaacadii koowaad ee salaada ka baxday, kuwa kale ee gadaal ka yimaadeen oo ee masaajid dhexdeeda salaad ku tukanayaan, markaa in la waswaasiyo oo salaadii khalkhal laga geliyo oo sahwi iyo hilmaam iyo lagu rido lama rabo. Markaa hoos baa loo odhan dikriga loo qaadaya. ثلاثة، yaxtamilu waxaa suurtagal an yakuuna inuu ahaa Ibnu Cabaas saqiiran, wiilya, lam yaxdur jamaaca, jamaacadu inay ku waaj inuu soo xaadiray ayna waajib ku ahayn, wuxuu gadaal uga imaan jiray, wiil yar buu ahaa oo wali aan qaangaan, oo fa samica uu maqlayay sawtahum, asxaabtiiyo nabiga codkooda, bitahliili tawxiidka, laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Adkaartaasaa kor loo qaaday. Wa huwa khaariju masjid, Cabdullahi bn Cabaasna masaajidka uu ka baxsay, banaankiisa uu taagay. Wayaxtamil waxaa suurtagal annahu Cabdullahi bn Cabaas yaxduru jamaacada inuu soo xaadiray, walaakina alsufuufu, sufuuftu, baciidatun ee dheereed oo xagga dambo, oo xataa salaamu naqsiga uuna maqlin oo takbiirtaa kor loo qaadayo uu maqlo, uu ku baraarugo inaa salaadii laga baxay, oo safafka u dambeeyo uu ku tukanay, oo safka uu dheera badnaa. Walaysa hunaaka, meeshaa ma jirin, mubaliqu, sidaa maanta oo makarafooniya wax ma jirin oo codka gudbinaya. Oo fa kaana waxaa laa yaclamu, kaana ogaan jirin, biqadaa'i salaati nabi, nabiga salaadiisu inay soo dhammaad oo nabiga salaad uu ka baxay ma ogaan jirin, ilaa bisimaaci tahliili, tawxiidka inuu maqlo mooye, oo min asufuufi alawali, safka hore ka yeeray. Alxadiidu 125 bacda almia. Can Waraad waxaa laga wari, mawlaa Muqiirata Waraad, mawlaa Muqiirata ibnu Shucba, Muqiira ibnu Shucba ninkii uu xoreeyaha, Muqiiraa xoreeyey oo addoon u ahaan jiray. Addoonka markii la xoreeya mawlaa loogu yeeraa, kabacdi mawlaa la yidhaha. Qaala Waraad wuxuu yidhi: amlaa waxaa ii yeeriyey, ii soo yeeriyey, calaya dushayda Almuqiira, Muqiira ibnu Shucba oo sayidkayga ah oo addoon anu ahaa jiray, haddana mawlahayga ah, ayaa ii soo yeeriyey fii kitaabin, kitaab, ilaa Mucaawiya, Mucaawiya uu qoray, oo markaa Mucaawiya amiiru Shaam ahaa, warqad uu u qoraya Muqiiro Mucaawiyo ayuu ii soo yeeriyo, anoo Waraad abaa qoraya, Mucaawiyana uu ii soo yeerinaya. Fii kitaabin, warqad, ilaa Mucaawiyata, Mucaawiya ku socot oo Shucba uu qorahay ayuu ii yeeriyey Shucba ee Muqiiro. Oo muxuu warqada u qoraya Waraad oo Shucba u yeerin ee Muqiira u yeerinaya? Ana Rasul sal alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaah Fii duburi kulli salaati, salaad kasta gadaasheeda, maktuubatin oo faral, salaada dikriga lala jahray oo kor loo qaada, waa salaadaha faral iyo shanta. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Allahuma laa maanica lima actayt walaa mucطi lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ha saas ayuu maadna warqadda ugu qoray. Kaana wuxuu ahaa buu yidhi Mucaawiyow warqadda ugu qorahayaa Muqiiro waraad baana qorahay. Yaquulu kii yidhaa nabigu fii duburi kulli salaati, salaad kasta gadaasheeda, maktuubad oo faral: laa ilaaha, ilaaha ma jiro xaq lagu caabudo, ila Allahu alla mooye, waxdahu keligii, laa shariika, shariik uma sugnaanin, lahu alle. Lahu alla waxaa u sugnaa almulku, boqortooyo ayaa alla u sugnaaday iyo mulki koonkan oo dhan, samadan, ardadan, wax kasto cidna le ma jirto, asagay mulki u tahay, asagaas kale. Walow Ilaahay waxaa u sugnaaday alxamdu, mahad. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kastana, qadiirun, qaadirun, kii kara weyo awoodo. Wax Ilaahay ku adag ku culus ma jiro. Wax diidi kara iyo wax reebi kara ma jiro, ishortaagi kara lima ha. Allaahuma laa maanica, wax ishortaagi jira ma jiro, limaa acdayta, waxaad bixisay oo aad qof ugu tala gashay. Shar iyo khayr cid ishortaagi karto ma jiro. Uunka oo dhan, makhluuqoo dhan hadday isu yimaadaan, wixii adood ugu tala gashay oo qofkan aad ugu tala gashay cid ka reebi karto ma jirto Allow. Walaa mucdi, wax bixin karana ma jiro, limaa manacta, wixii adu aad diiday oo aad reebtay. Qofkan cid siin karto adduunka oo dhan hadday isu yimaadaan ma jirto wixii adigu aad u diiday. Walaa mucdi, wax bixin kara oo siin kara ma jiro, limaa manacta, wixii adu aad reebtay. Walaa yanfacu, ma anfaco, daljaddi, midka maaragtay boqornimada iyo wixiga u saaxiibka. Amaa daljaddi, midka maaragtay abtirsiimada iyo laandheernimada iyo nasabka iyo laandheernimo ku faanaya, laandheernimadiisa iyo tirabadnidiisaas cid ay anfacaysa ma jirto. Naftiisana ma anfacaysa, cid kalena wax kuma anfaci karo laandheernimadiisa iyo reer hebelkaas. Minka jad, amaa daljaddi, ka hodantinimadii iyo qaninimadii iyo maalka u saaxiib iyo taajirnimada, taajirnimadiisa iyo hodantinimadiisa cid uu gaarsiin kara, cid uu ku fallaysiin kara iyo cid uu ku deeqi kara ma jirto, uu ku baahitiri karo. Amaa daljaddi, midka sharafta sheeganaya iyo cisiga iyo boqornimada iyo madaxtinimada iyo awoodda sheeganaya, awooddiisa iyo wixigiisa qof uu wax ugu tari kara ama qof uu ku dhibaateyn kara ma jirto. Jaddiga qaninimada waa lagu fasiraa, sharafna waa lagu fasiraa, ee laandheernimo iyo nasabna waa lagu fasiraa. Minka xaggaaga aljaddu, deeqda iyo sharafta iyo awooddu xaggaagay ka ahaatay, adaa iskale. Suma wafadtu, waan waftiye. Intaasu iyo maadna Muqiira uu Mucaawiye uu warqad ugu qoro ugu diray inuu akhristo oo ku camal falo. Waa ninkii dhammaan amiirka. Uma yaa loo diraya. Uma wafadtu, waan waftiyey. Bacda daalika, markaa ka bacdi yaa wafti waxaan u aaday calaa Mucaawiya. Mucaawiya wafti ugu imid oo soo booqday meeshii uu joogay. Fa samictu, waan maqlay Mucaawiyo yaamuru nnaasa bidalik, ducadii ayaday awaagi u soo qoray oo Muqiira uu u qor uu yiri, asagoo dadka barahayo, u sheegayo oo farahaya ayaan arkay. Ilaa ninka madaxda ama governorka ama maayarka ama madaxweynaha asagaa la rabaa inuu imaam noqdo, dadka salaada masaajidka ka bixiya, khayrka dadka fara, xumaanta ka reeba mooyaane in asaga meelaha qol lagu xidho oo lagu waardiyeeyo oo dadi waard qof asagiiba la waardiyeynayo oo guri lagu dhex ilaalinayo oo cabsanayo oo bulshadiiyo dadkiibaa soo dhex galayna, muxuu dad hogaaminaya? Muxuu wanaag farahayaa? Muxuu xumaan ka reebahayaa? Madaxweynena uu sheeganayaa madaxweyne gaani. Fa samictu, waa maqlay, ya'muru naasa, oo dadka farahay, bidaalika, arrintii ayaday ahayd. Mar an wafti ugu imid Mucaawiyo. Wa fii lafsin kaana wuxuu ahaa nabigu sal Allau alayh wasalam yanhaa, kii ka reeba, dadka ka celiya, ka wacyigeliya, ka reeba, uga digo, can qiila wa qaala, waxaa la yidhi Waxa la sheegay ma maqasheen? Ama YouTube iyo WhatsApp iyo social media qashin ee hadda socdo ha laga sheega, ama qof caadiya life kuugu sheegay, ka taga buu yidhi nabigu, joojiya, ka fogaada, ka waantooba. Can qiila waxaa la yidhi, wa qaala wuxuu yidhi, ama waqaalad waxay tiri, sheekadaa joojiya. Waxaanaa hubi inaad dacaayo iska faafisaan, miidiyaha soo dhigdhaayo, had iyo weeba ka dar oo dibid alwey. Culimo badanoo waxaad arkaysaa fadhi kudirig ku biirayso. Waa aakhiru zamaan wey, qiyaamo ma dhin. Wa idaacatu lmaali, maalka oo la baylihiyo, la dhaqaaleyn waayo, la daryeeli waayo. Hadduu xoolo nool yahay, shilintii, baahidii, oonkii, bahalkii laga ilaalin waayo, la dhaqaaleyn waayo. Ama wa idaacati almaal, meeshii loogu talagalay ee munaasib ka ahayd in lagu bixiyo meelaan ahayn ayaa maalkii lagu bixinayaa, oo xaaraan oo qurun oo dembi moy wax kale laga faa'iideyn iyo khasaaro. Ama meel aanan xaq ahayn baa laga soo shaqaynaya, laga soo kasbanaya. Wa idaacatu maal. Wa kathrati su'aal, su-aasha faraha badan oo aan lagu dhaqmayn oo bilaa macnaha, oo culimada la su-aalaya, dadka la su-aalaya joojiya, oo xuji iyo dood iyo maram iyo loola jeedo. Ama wa kathrati su'aal, su-aasha faraha badan, baryada faraha badan, dawarsiga faraha badan, tuugsiga, haliya caawiyo, hanala caawiyo, gacmaha la hoorsanayo, aan la shaqaysanaynin, la xoogsanaynin, ha la joojiyo tuugsiga. Intaa way noqonaysaa su-aashu, mid maal iyo mid diineed. Wa kaana wuxuu ahaa yanhaa kii reeba nabigu can xuquuqi alummahaat, hooyooyinka caasi in lagu noqdo, la caasiyo. Hooyada ama ha ahaate tii ku dhashay oo caloosha kugu sitay, ama ayeyda hooyadaa hooyadeed, ama aabbaha hooyadii, ama ninka ku qaba hooyadiis, ama gabadhaad qabtay hooyadeed, ama ayeydeed, waa ka in la caasiyo, caaq lagu noqdo uu reebay. Wa waati lbanaat, gabdhaha iyaga oo nool, siday cawaamtii hore carab, in la aaso oo la duugo uu reebay nabigu, la nolol duugo ayaga oo nool oo qaylinaya, gol loo qodoo la aaso, ama calooshaba lagu dilo, laga soo rido, laga soo xaaqo. Markii waa gabar la yidhaah. Waa mancin, wixii xaqoo lagugu lahaa inaad dadka u diidid, ka ceshatid wixii xaqa oo aad dadka ka reebid, oo aad bixin waaj oo kugu waajibay, oo xoolo oo dhaqaala aad dadkii ku caawin waay, ama mid kugu waajiba ha ahaado ama mid sunna ha ahaade, aad ceshatid, nabigu uu reebay. Wahaatin, ii dhiible, anaa daran eh, wax isiin le, maxaad isiinaysaa? Wax isiin, wax igu soo tuur. Allah wax ku siiye, wax noo dhiiba. Allah idiin dhiibe. Waa tuugsi la reer magaaleeye wey. Yee hooyadii ee maxaa ku idhaha loogu duceynaya, yaa waalidkii loogu duceynaya, yaa muraale, yaa kale ha naloo dhiibo ka weeyaan. May hadhowna laga yaabaa in maasuq maasuq iyo laalaab iyo meelo kale iyo lagala baxa, meelo kale laga aado. Ha keenaay, noo dhiibay, ii dhiibay. Uu reebay nabigu. Adigina wixii aad haysa ma bixinaysa, waxa dadowna waa tuugsanaysaa, ii dhiibaa leen. Maa yuqadu min alxadiid istixbaabu hada ducaai caqiba salawaat maktuuba, salaadaha faradka gadaashood in lagu duceysa sunanimadeeda. Ishtamala hada ducaai waa calaa tawxiid illahi, tawxiidka ilaahay ayuu soo koobaya, iyo wa nafyi shariiki maa lee maca, iyo shirkiga oo la anfiyo, iyo wa ithbaat almulki, mulkiga in la sugo, almutlaqa ee mutlaqa, iyo walxamdi alkaamil ee kaamil, iyo walqudrati awood attaamat lahu ilaahay loo sugo subxaanahu wa tacaala. Asagaa inta waa iskan. Alxadiisu saadis wa cishruuna bacda almia can Sumaya waxaa laga wariyay mawla Abi Bakr Cabdiraxmaan ibnu Xaaris ibnu Hishaam can Abi Saalix Asamaan can Abi Hureyrat Radia allahu canhu ana fuqaraaa almuhaajiriina, danyartii muhaajiriinteen, masaakiintii, sawaalkii muhaajiriinta ahaa, kuwii Maka ka soo hijrooday ee muhaajiriinta aha ee danyarta aha, atow waxay u yimaadeen intaysa soo aruursadeen rasuul ilaahay bay u yimaadeen sal alla alay wasalam. Muhaajiriin waa qoladii Maka ka timid oo Madiine u soo hijrood diin iyo dacwo daraaddeed, hunguri iyo sidaanada uma imaanin meeshan, adduunye ma soo raadsan. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen muhaajiriin: yaa rasuul allow, dahaba way la tageen, way naga qaateen, way nagala dheereeyeen, way nagala tageen ahla duhuuri, dadkii maalqabeenka ahaa oo Ilaahay maalka uu siiyey, hantida way nagala tageen, way la tageen, way la wareegeen bidarajaati, darajooyin alculyaa ee sarsareyso, darajooyin sarsare ayay nagala tageen oo ay naga qaateen oo annagu anaan gaari karin darajooyin iyo wanaciimi, nicmooyin bay nagala tageen almuqiimi oo joogto aan dhammaanaynin oo daa'im iyo darajooyin. Ee ka waran dadkii maalqabeenka ahaa? Qaala nabig wuxuu: wamaa daaka, maxaad ka wadaan su-aashaas? Ma fahmina, maxaad ka wadaan? Ifahamsiiya, ii sharaxa, ii faahfaahiya. Qaala nabigu wuxuu: wamaa daak, maxay tahay ujeedadiinu, maxaad ka wadaan? Qaaluu, waxay yidhahdeen: yusalluuna, way tukanayaan, kamaa nusallii, saan u tukanna si lamid, salaadaan tukanno oo kaliya tukadaan, way nala tukadaan. Wayasuumuuna, way soomaan, kamaa nasuumu, sidaan u soonna dadka maalqabeenka. Wayatasaddaquuna, way sadaqaysanayaan xoolahooda, maalka Ilaahay uu siiya way sadaqaystaan. Walaa natasadaqu, annaga wax ma sadaqaysano, waxaan sadaqaysanno ma haysanno oo faqiir baa nahay, sabool baa nahay, ceer baa nahay. Wayuctiquuna, addoomeen xoreeyaan. Walaa nuctiqu, annagu addoomintaa suuqaya ka soo iibinno, Ilaahay dad uma xoreynayno oo lacagan ku soo gadano addoommo ma haysanno. Ayagu addoommaintay soo gadaan iyay sii xoreynayaan, xoolahoodii bay sadaqaysanayaan. Darajooyinkaasay na dheri, sidaasay darajadii nagala dheeraadeen. Wayuctiquuna, way xoreynayaan dadka addoommada. Walaa nuctiqu, annaga fuqrada waxaan xoreyno ma haysanno. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: afalaa ucallimukum, war miyaana idin baraynin? Waan idin barahayaa, ma idin baraa shay-a shay, ma idin baraa tudrikuuna bihi man sabaqakum, dadka idinka dheereeyo aad sheegaysaan oo darajada idin dheer waxaad ku gaaraysaan oo aad kula sinaanaysaan oo aad ku gaaraysaan ma idin baraa, oo darajadooda oo kale aad ku helaysaan ma idin baraa? Haawey. Faqaala rasuulku sal alla alay wasalam: afalaa ucallimukum, miyaan idin barayn? Waa idin barahayaa shay-a shay tudrikuuna bihi aad ku gaaraysaan man sabaqakum, dadka idinka dheereeyey oo darajada idin dhaafsaday, oo wa tasbiquuna, idinkuna aad ku dhaafaysaan, aad kaga dheereynaysaan man bacdakum, dadka idinka hooseeya amaa gadaashiin imaan doono ama idinka hooseeya, idinka sii liito, idinkuna aad kaga sarreynaysaan, kuwa idinka sarreeyeyna aad ku gaaraysaan ma idin baraa? Oo walaa yakuunu uusa ahaanayna axadun qof afdala kii idinka fadli badan minkum idinka, qof idinka fadli badanna aanan la arki doonin, uuna jiri doonin, ilaa man sanaca, qofkii sanceeya mooyaane, mithla maa sanactum, waxaad idinku sanceyseen oo kale qofkii sanceeya oo isku darajo aad noqotaan mooyaane, darajadiina oo kale aan gaari karin. Oo walaa yakuunu axadu qofna uuna ahaanayn afdalu kii ka fadli badan idinka daraja sarreeya minkum idin, ilaa man sanaca, qofkii sanceeya mooye, mithla maa sanactum, waxaa sanceyseen oo kale. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: bala yaa rasul allah, waa waxaan u baahanay ee keliya nabar nabar, waxaan raadinayna waa taas oo aan la murugsaneen. Qaala nabigu wuxuu yidhi: tusabbixuuna, waa tasbiixsanaysaan, wa tukabiruuna, waa takbiirsanaysaan, wa taxmiduuna, Ilaahay baad ku xamdinaysaan, waad xamdinaysaan, dubura kula salaati, salaad kasta gadaasheeda, 33 maratan, 33 jeer. Subxaana Allahi, Allahu akbar, alxamdu lilahi, subxaana Allahi walxamdu lilahi wallahu akbar. Haddii kale 33 jeer aad ku celcelin, waa israacin, waa la israacinayaa. Tusabbixuuna, waa tasbiixsanaysaa, wa tukabiruuna, Ilaahay baad u takbiirsanaysaan, Wa taxmudu, Ilaahay baad ku xamdinaysaa. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallaahu akbar. Salaada markii laga baxo la salaam noqsada 33 jeer oo kor loo qaaday, isku darkooda waana iswada raacin. Amaa maya tafsiir kalaa meesha ka soo bixay oo ka soo bixi karo: tusabbixuuna 33 jeer, wa tukabiruuna 33 jeer ayna, wa taxmiduuna 33 jeer. Saddex meeloodoo min 33 waa 99. Taana way noqon kartaa. Amaa maya isku amaa isku darkooda ta horaana iyaana wixii ee saxiix ahe xoog badan isku darkoodo la iswada raaciye, subxaana Allahi walxamdu lilah wallahu akbar oo 33 jeer la yidhaahdo. Haddii hal hal loogu qaybiyo la yidhahda min 11 weeyaan, waa 33 ee isku noqonayaan labadaba kaana kii la sameeya waa sax wey. Qaala Abu Saalax wuxuu yidhi: farajac ma labaad waa Abubakar Cabdiraxmaan ibnu Xaaris ibnu Hishaam, Cabdiraxmaan ibnu Xaaris ibnu Hishaam Abi Jahl, Abu Jahl walaalkii weeyaan. Abu Jahl waxaa Caamir ibnu Hishaam baa leeyahay. Xaaris ibnu Hishaamna asxaabigan waa Abu Jahl walaalkii weeyaan. Abu Jahl walaalkii weeyaan. Abu Jahl walaalkii weeyaan, ardaygiisii weeye Abu Saalaxan. Qaala Abu Saalax wuxuu yidhi, Abu Saalax wuxuu yidhi oo Abu Hureyre xadiidka ka warinaya. Abu Saalax wuxuu yidhi oo Abu Hureyre ka warinaya xadiidka oo Abu Hureyre ardaygiisii ahaa: farafaca fuqaraau lmuhaajiriin, farajaca fuqaraau lmuhaajiriin baa soo laabtay, muhaajiriintii fuqaradoodii baa soo laabtay ilaa rasuul, rasuulka Ilaahay ba usoo laabtay sala Allahu alayh wasalam mar labaad. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallah, rasuul Allow, samica, way maqleen oo way ka war heleen oo way ogaadeen oo ikhwaanunaa, walaalahanagi ansaarta ahaa ee maalqabeenka ahaa ee aan la tartamayna oo markiina aan darajadoodana gaarsiin waxaan ku gaarayna aadna bartay, haddana ducadii aadna bartee maqleen oo ayagoo maalqabeen ah oo wax sadaqaysan jiray oo wax xoreyn jiray, markaan darajadoodii aan tagnay intay ka war heleen wixii aadna bartay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuul, rasuul Allow, samica, way maqleen ikhwaanunaa, walaalahanagi ahlul amwaali, maalqabeenka ahaa, bimaa facalnaa, wixii aan sameynaynay. Fa facaluu mithlahu, ayaguna sidii oo kale sameeyeen. Subxaanagaysidii iyo takbiirtii, alxamdulilaahi, dikrigii aadna bartay oo darajadooda aan ku gaaraynay, aan ku gaarnay, haddana ayaguna way barteen oo way nala sameeyeen, ayagana dikrigii bay la yimaadaan. Annagina annaga sir noo noqonaysaan moodeynay, way annaga gaar nugu nahay, ayaguna way barteen oo way nala sameeyaan. Maxaa tala? Xooliina way sadaqaysanayaan, addoommii way xoleynayaan, weli wax bayna dheer yihiin. Maxaa tala? Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: daalika, kaas oo maalkaa iyo waxay idin dheer yihiin, fadlullaahi, waa Ilaahay deeqdiisa iyo fadligiisa, yu'tiihi, Ilaahay uu siinayaa, man yashaau, ciduu doono ayuu siinayaa. Yani ma Ilaahay baa la tartami karaa? Ma wuxuuna Ilaahay uuna idin siinin baa idin siin karaa? Ha, waa Ilaahay fadligiisa, ama idinla darajo ha noqdeen dikrigaa idin baray sababteed, ama waxa idin dheeraadeen, dee waa fadli Ilaahay uu ugu deeqay ayaga, idinkana uuna idin siinin. Waa inaad sidaa raalli ku noqotaan, iyuu nabigu ku yiri. Qaala wuxuu yidhi ha yus sami faxadatu. Qaala Sumay wuxuu yidhi: faxadatu waa lee Sumay baa oran Samaan waa Abi Saalax, magaciisa waa Sumi ama Samaan. Qaala Sumiyu wuxuu yidhi, ninkii Sumiga ahaa, ree Sumi ahaa: faxadadtu, waan sheegay, bacda ehli, qaraabaday qaar ka mida, qoyskayga dad ka mid ah, bi hada alxadiid, xadiiskan aan uga sheekeeyey waa dambo. Fa qaala wuxuu yihi bacdigaas: waxamamta, waa ismoosiisay Sumiga, waa ismoosiisay amaa Samaano. Inamaa qaala wuxuu yidhi Nabigu tusabixu llah, waa Ilaahay baad u tasbiixsanaysaa 33, wa tukabirullah, Ilaahay baad u takbiirsanaysaa 33, wa taxmidullah, Ilaahay baad ku xamdinaysaa 33. Nabigu saasuu yidhi mooyaane, saasuu ka wadi mooye, adaa ismoosiiyee. Ee xadiidka waa Abu Hureyra uu sheegay ma aha oo nabigu uu ka wariyey ma aha tusabixuuna wa tukabiruuna wa taxmuduuna duuna kula salaati 33 isku darkooda yaa 33 jeera ma ahaye, mid kastaba waa 33. Ee adaa ismoosiiyo jumladooda isku darkooda u qaatay 33. Ee waxa weeye waa 99, mid kastaba 33 wey, saasaa laga wadaa iyay igu yidhaahdeen. Farajactu, waa noqday haddana ilaa Abi Saalix ayaan u noqday. Fadakartu, waa sheegay lahu asaga daalik arrinkaas. Faqaala, wuxuu yidhi: qul leh Abu Saalax, Allahu akbar wa subxaana Allahi walxamdu lilaahi xataa tabluqa, intaad ka gaarsiisay, min jamiicihina, dhammaantood isku darkooda, 33, 33. Haa, sumi waxa weeyaan ma aha ee Samaan ma ahay, anaa qalday. Sumi waxa weeye waa mawla Abi Bakar ibnu Cabdiraxmaan ibnu Xaaris, waa ninkii uu xoreeyey sumigu kaa weeyaan. Ee Salmaan ma aha, ee Samaan ma aha, waa sumigu, waa ninkii Abubakar ee maaragtay ninkuu xoreeye ahaa Cabdiraxmaan ibnu Xaaris ibnu Hishaam, ninkii uu xoreeyo mawlihiisa ahaa weeye sumi kaa weeye. Nin kale leeyi markuu ehelkiisa u sheegay waad ismoosiisay Samaano, kaasaga weeyaan. Rawaahu Muslim baa xadiiska soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Marka maa 33 oo mid kastaba oo saddex meelood waa 99, ama israaci oo maanta israacooda wada jirkooda 30 iyo mid kastaba 11 oo 33 isku noqonaya, saddex meelooda min 11. Baabulkhushuuci waa lee fi salaad, salaada dhexdeeda oo lagu khushuuco lala yimaado. Can Caaishata radia allahu canha, xadiidka maaragtay 127aad. Can Caaishata radia allahu canha ana nabi sal ly slam sallaa, nabigu uu tukaday, fii khamiisatin, maro oo maaragtay go' alindi asaga oo xiran, alindi oo maro oo diidiilama leh oo barabaro leh, farqana leh. Can Caaishata radi allahu canha ana nabi sal ly slam sallaa, uu tukaday, fii khamiisatin oo lahaa ayada usugnaaday, lahaa xaalu u sugnaaday marada ayada ah aclaamu farqo. Fa nadara, uu fiiriyey, ilaa aclaamihaa, farqaheedii ayuu fiiriyey iyo barabaraheedii, nadratan, fiiro ayuu fiiriyey. Falamaa insarafa, markuu soo jeestay oo salaadii ka baxay, qaala, wuxuu ihi: idhabuu, la taga, bikhamiisatii, maradan alindida ee bardhimaa leh, ee xardhimaha leh, ee farqaha leh la taga. Qaala haadii oo tantanaata ilaa Abi Jahmi, Abi Jahmi uu geeye. Waatuunii, ii keena, biimbijaaminati, imbijaaminadiisii ii keena, maradii jafcaaddeed ama maxamuudidaheed ama imbijaami, waa meeshii lagu sameeyey, magaaladii lagu sameeyey imbijaamiya la yidhaah, iiga keena. Biimbijaamiyati Abi Jahmi, Abi Jahmi imbijaamiyadiisa iiga keena aan midabka lahayn. Fa inahaa ayadu maradan khamiisadan alhadni, way i mashquulisay, way i jeedisay cibaadadii iyo dikrigii iyo khushuucii bay iga jeedisay. Aanifan, goor dhowey, can salaatii, salaadayday iga jeedisay oo iga mashquulisay, salaadii baa iga mashquulisay. Intaad qaadaan u geeye ninka la yidhaah, asagaa markii horeba ii soo hibeeyey. Haa, ee u geeye, haa, Abijahmi u geeye, haa, Abijahmi u geeye. Haa, maradan intaad qaadaan Abijahmi u geeye, waa i mashquulisay, u geeye Abijahmi, haa, u geeye. Annagana hadda derbiyaalkii iyo baal oo tiifi iyo yaa masaajidka xaqii qibladii yaan ku xidhanayna iyo magacyo Allahu iyo Maxamed rasuulullah iyo Allahu akbar iyo Magacii Ilaahay iyo magacii nabigii iyo maxaan ku ilaahay macluumaadkani iyo wixii oo dhan waa la iskala soo baxo. Hadda bahal tiifo oo derbigaa la eg baa xaqii qiblada ayaa oo screen oo qoraal wax kasta macluumaad soo saarahaya yaa derbiga lagu dhejistay. Salaad baa la tukanaya baa leeyahay, movie baa la fiirsanaya, filim baa la fiirsanaya, macluumaadka meesha ka hor socdo ayaa lagu mashquulsanya. Aaw khushuuci, aaw tadaburki? Waxayna diinta oona rasuulku uu reebay oo uuna ogolee maradii uu xirnaa iyuuna way mashquulisay. Daahi Caasha ee qolka dhexdeeda ku xirta waa kii jejexe. Haddana waa haddaad tiraa waxa waa dambi, war waxan gaani iyo wixii baa lagu deeraya iska dhaafana, adigaa wax waalan oo khaldan lagu arkaya. Markaasaa leeyahay cibaadi iyo salaad baan gudanaynaa, Ilaahay baan caabudaynaa. Shaydaan baa la caabudaya, Ilahay la caabuda muxuu amarkiisiyo waa la diiday iyo rasuulkii laa midna la raacayni. Intee loo socdaa bal? Can Caisha radi Allahu canha ana nabi sal ly slam sallaa uu tukaday fii qamiisatin oo laha ayaduna aclaamu farqo, diidiinimo, xardhimo, maloo alintii oo kale. Fa nadara uu fiiriya ilaa aclaamiha, farqadeedii uu fiiriya iyo barbaraheedii iyo sharaxaaddeedii, nadratan fiiro hal marunba ishiis ku dhacay. Falamaa insaraf, markuu salaadii ka soo jeeso oo ka salaam noqsaday nabigu, qaala wuxuu yidhi: idhabuu la taga biqamiisati, qamiisadii dhahaadii oo tantada, ilaa Abi Jahmi u geeye, asagaa markii hore u soo hadiyeeyey. Waatuuni, iiga soo qaada, iiga keena, suuna u xumaani mana kale iigu soo bedelay oo hadiyaddaadi waa lagu soo celiya hadduu ilaa uu isxumeyn Abi Jahmi. Nabigu muxuu kuugu soo celiyo kuugu diiduday? Waatuuni, iiga soo qaada oo igala kaale, iiga keena biimbijaamiyati Abi Jahm, Abu Jahmi amaa tuu xidhay amaa tii u ooleed ee aan midabka lahayn oo meesha imbijaamiyale lagu sameeyey oo amaa jafcaad ee maxamuudi ahayd baftada ahayd ee midabaha lahayn. Fa inaa ayadu midan alhadni way mashquulisay, way jeedisay aanifan kahor dhiba can salaati, salaaday diba iga jeedisay oo iga mashquulisay. Marka qofka salaad iyo cibaadada wax ka mashquulinaya lama rabo ilaa beedka Ilaahay la keeno. Haddii kale maaragtay Ilaahay baa ku hortaaga. Wacbud rabbaka kaanaka maaragtay xataa yaatiyaka alyaqiin weeyaan. Waa kii xadiidka nabigana ahaa: fain lam taraahu fa inahu yaraaka. Wacbud rabbaka kaanaka taraahu fain lam taraahu fa inahu yaraak. Waa rabbigaaga caabud sida adoo u jeedo uu ku hor taagan yahay. Haddaan arkayn asagaa kuu jeedo oo qibladii iyo adigu Ilaahay idiin dhexeeya, amaa bidaati amaa bicilmi waxaa rabti dheh. See marka wax kale ugu mashquuli aad meesha wax ugu sharaxanaysaa? Yaa kuu baneeyey? Intaad ka soo qaaday gaali iyo gaala raaci waxaa wax ma ogeen baad kaga dayanaysaa. Mal arag, wadaadna waa sheeganaysaa, imaam baa la sheeganaya, cilmi baa la sheeganaya. Cilmigaani cilmigaan xumaanta iyo munkar iyo macsiyada iyo bidcada iyo tashabuhaad aan kaa reebayni muxuu yahay? Maa yuukhadu min alxadiid mashruuciyatu khushuuci baa leedahay fi salaa, salaada dhexdeeda in la khushuuca mashruucnimadeeda, iyo wa ficli asbaabi aljaanibati lahu waa leedahay, xumaanta soo jiiday in laga reebo, iyo walibticaadi waa leedahay can kulli maa yushqilu fi salaad, salaadda waxa maale, iyo wa ficli waa alasbaab aljaanibati lahu, wixii khayrka u soo jiidaya in la sameeyo, iyo walibticaadi ka fogaansho can kulli maa yashqul waa leedahay fi salaad, salaada dhexdeeda wixii mashquulinaya in laga fogaado. Ithnain ana alishtiqaala waa leedahay alqalba yasiir laa yuqdax waana fi salaad, wixii yar oo nabiga salaadii ma soo celin, wixii yar oo qalbiga markaaseeyo ilbiriqsi camal taase dhibaato male oo yar oo qalbiga mashquulinay ha kaa dhibaato male. Ithnain ana alishtiqaala ha ثلاثة karaahiyatu taswiiq masaajid, masaajidka in la nuuraneeyo, la qurxiyo, wax lagu sharaxo, nalal iyo lagu ifiyo, lagu waxeeyo, karaahanimadeeda lama oqol, iyo wanaqshiha wax qorqorideeda, iyo walkitaabati fiiha wax lagu qorqoro, limaa yajlubu oo min alishtiqaali waa leen almusaliina mashquulinaya. Baabu ljamci bayna salaatayni waa leen fi safar, safarka dhexdeeda laba salaadood in la jamciyo, jamc lagu tukado, duhur iyo casr, maqrib iyo cisho, ama jamcu taqdiim ama jamcu taakhiir. Alxadiidu الثامن وعشرون بعد المئة can Cabdullahi bni Cabaas radi Allahu canhuma qaala kaana rasuulku sal alay wasalam yajmacu kii kulmiye Kii isku dara israaciyo, hal meel ku wada tukada hal waqt, bayna salaati alduhri waalcasri, salaad casri, salaad duhr. Idaa kaana hadduu yidhi calaa dahri sayr, hadduu jid hayo oo dhaba saaran yahay oo waddo saaran yahay oo uu socdana oo waqtigu intuu daabada istaajiyo uu ka dego ma ayuu tukanaya. Tee waqtiga la joogo marka ama jamcu ta'khiir ama jamcu taqdiim. Jamcu taqdiim waxaa la yidhaha kowda oo casarka intii lasoo raray duhurkii casarkii hal mar wada tukado, waa jamcu taqdiim. Jamcu ta'khiirna waxaa la yidhaha duhurkii oo dib loo dhigo oo 4ta galabnimo iyo 5ta galabnimo iyo xilliga casarka duhurkii dib loogu rido oo la tukado, yaa la jamcu ta'khiir. Wayajmacu waa kulminaya bayna almaqribi waalcishaa, maqribkiiyo cishahana wuu kulmin jiray, wuu isku dari jiray, wuu israacin jiray, ama jamcu taqdiim ayagan ama jamcu ta'khiir, saas ayuu tukan jiray markuu safarka uu yahay, uu safarka uu yahay. Bayna salaati alduhri waalcasri, casr iyo duhr in la jamciyo banaanaashadeed, iyo wa bayna salaati almaqrib waalcishaa, maqrib iyo cishaa oo la kulmiya. Ithnain, cumuum alxadiisi waa le yufiid, wuxuu faa'iideynaya jawaazu jamci taqdiimi wa ta'khiir inay bannaan bayna salaatayni, waqad dalat caleyhi aladila kamaa taqadama, axaadiisa soo hormartay daaisha yaa kutusaysa. Baabu lqasri salaati waa leeyahay fi safari, safarka markii la yahay waa gaabintii lasoo gaabiyo, taa jamaca uu ogaanaya baabkii hore, xadiiskii hore. Kanna in yani maa wax laga jarahaya saddexda salaadood oo afareyda, duur iyo casarka iyo cisha, labada u dambeysa laga jara, labada u dambeysa salaad kas. Maqribku asiga waa caadi, waxba lagama jaray saddexdiis, subaxuna waa labadiis. Alxadiisu 29 bacda almia, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala: saxibtu rasuulka ilaahi baa la saaxibay sal alla alay wasalam, fa kaana wuxuu ahaa nabigu laa yaziidu kaana ziyaadinayni fi safari, safarka, calaa ragcatayni, laba ragcadood kama ziyaadin jirin. Wa Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan kadalik, saddexdooda kalena Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaanna saasay ahaayeen, ha kama ziyaadin jirin laba laba markay safarka yihiin salaadaha afareyda laba laba ragcadood kamay kordhin jirin, kama ziyaadin jirin, ha laba laba ragcadood bay ka tukan jireen. Can Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala: saxibtu waa la saaxiba rasul sal alay wasalam, fa kaana nabigu waxaa laa yaziidu kaa ka ziyaadin jiray fi safari calaa ragcatayn, laba ragcadood ka badan ma tukan jirin. Wa Abi Bakar wa Cumar wa Cuthmaan kadalik ayay ahaayeen. Cuthmaan baa waagii dambe khilaafadiisii, imaaradiisii ayaa markuu joogo uu soo xajiyo ama soo cumraysto, uu soo xajiyo uu yimaado mini iya la joogo, markii yuu salaada uu dheereen jiray. Wuxuuna u dheereen jiray dadka markaa soo muslimay oo diinta ku cusub oo aan diinta aan baranin, si ayna hadda u xujeysanin ee u qaadanin salaad inay laba laba ragcadood tahay daraaddeed, oo salaad inay afar afar ee tahay afar ragcadood duhurkii, casarkii iyo cishuhu, si ay u fahmaan u bartaan ayuu u sameynaya, taasuu ugu dareenhaya. Midda kale, haddee salaada ma rusqa mise waa maada waa casmi? Haddee rusqa ee tahay oo qofka musaafirka hadduu doonana uu gaabin kara, hadduu doonana uu dheereen karaa, na waa caadi weeye marka, oo Cumar uu sida, Cuthmaan uu sidaa ka wada. Haddii casmi ay tahay oo waajib oo fardu ceen tahay, qofka musaafirka markee uu yahay inuu salaada uu gaabiyo oo hadduu dheereeyo uu ku dambaabahayo oo qof rasuulkii khilaaf uu noqonayo uu ku dambaabahaya, marka ayada ah dadkan ugu daneynayaa, ugu waxeynayaa mooyaane, oo maanta mafsado ka weyn iyo wixii ka weyn iyo dad intay si xun wax u fahmaan ee hadhow ku tagaan oo ay dad ay ku daydaan oo ku raacaan daraaddeed ayuu u sameynayaan ley. Alcilmu cinda Allah, wallahu aclam. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala allah wasalam cala nabiyina Maxamed. Asalaamu calaykum.